بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray majaalistii fi taqriiri alfuqahaa wa tafriid asufahaa. Majliskii koobaad baynu soo maray oo ku saabsanaa hadafka kelimada iyo mixwarkeeda iyo manhajiyada aynu ku socon doonno in sha Allahu tacaala ku saabsanayd, iyo taariikh yar oo ku saabsan taariikhu lmurji'a iyo qaybahooda baynu shalay soo maray. Mowduucii asaga ahaa baynu dhammaystiraynaa in sha Allahu tacaala, oo ku saabsanaa masalatu alkufr waaliimaan, in masalada ay tahay mas'alada ay liibaanta iyo ku xidhan tahay guuldaraduba iyo ayaan daraduba. Marka waxaynu koobaynaa madaahib ahli lqibla fi masalati aliimaan, kadibna mowduucaynu guda galaynaa in sha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaynu leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa taqaanaan, ayagu waxay qabaan oy rumaysan yihiin kana diindhiganayaan inuu iimaanku yahay ictiqaad iyo qowl iyo acmaal jawaarixda laga sameeyo. Iimaankaas inuu kordho, yaziidu wayanqus, in uusan qowl waxba taraynin bilaa camal, camalla waxba taraynin bilaa qowl iyo bilaa ictiqaad, ruuxa muslimkana uusan mu'min noqonaynin ilaa inay ku kulantaan mooyaan saddexda qayboodba, ictiqaadka iyo qowlka iyo camalkaba. Inay aaminsan yihiin in ruuxa muslimkaa uu dhihi karo ana mu'minu in sha Allah, masalatu alistithnaa fi liimaan. Barhkoodna waa jaa'is bay yidhaahdeen, barhna waa mustaxab bay leeyihiin, ayagoo ka baaqsanaya ama ka cararaya inay naftooda taskiyeeyaan ama sheegtaan iimaankoodu inuu dhammaystiran yaho buuxo. Murji'at lfuqahaa ayagu waynu soo maray, waxay qabaan iimaanku inuu yahay ictiqaad iyo qowl, acmaashuna ay ka baxsan tahay xaqiiqada iimaanka aysan ku jirin. Waxay aaminsan yihiin iimaanku inuusan kordhin, xaggana uusan nusqaamin, bal uu yahay shay waaxida yastawi fiihi annaasu jamiican. Waana qowlu Ibnu Kullaab iyo keyrkii weeye, sidaasay qabaan. Waa innaga shalay tilmaannay qaybo ka mida murji'ada inay qabaan in iimaanku qowl yahay, camalkuna uu rumeeyo, walaysa alcamalu min aliimaan. Waxaa kaloonu tilmaannay qeyb qaba inay jiraan aliimaanu qowlun wa camal iyo ictiqaad, laakiin ay leeyihiin naxnu mu'minuuna xaqiiqatan albatata cinda Allah. Amaa jahmiyadoo kooxda saddexaad ah, waa inaga soo tilmaanay. Jahmiya waxay qabtaa fi masalati aliimaan in uusan iimaanku dhaafaynin tasdiiq alqalbi, almacrifa alqalbiya ayaa iimaan loo yaqaanaa. Ruuxu weligiiba hadduusan iimaan ku hadlin oo uusan shahaadanin, shahaadateynka uusan la imanin, camalla uusan la imanin, inuu yahay mu'min kaamiluliimaan ah, aakharana uu noqon hayo min ahli ljanna. Ayib, kaas marka waa madhab aljahmiya. Dad badan baa ku taageeray Asaalixi, ninka loo yaqaana Abulxusein Maxamed ibn Muslim Asaalixi, jamaaca ku raacday, iyo Abulxasan Alashcari wa aktaru asxaabih. Maxaa yeele ashaaciradu waa jahmiya fi masalati aliimaan, baabkaasay mareen. Ayib, waxaa kuu hadhay koox afraad oo loo yaqaana Alkaraamiya, Maxamed ibnu Karaam. Ninka asagu wuxuu leeyahay aliimaanu qowlun wey, iimaanku ictiqaadna ma aha, camal iyo ficilna ma ah, waa qowl. Oo ruuxa hadduu shahaadaynka ku dhawaaqaay waxaa weeye waa mu'min kaamiluliimaan ah, waa musiibo kale wey. Hadduu yahay marka dhawaqa uu ku dhawaaqay qalbigiisa uu jiro, oo waxa uu ku dhawaaqay uu qalbiga ka ictiqaadsan yahay, aakharo waa mu'min fi ljanna, jannaduu gelhaya. Hadduu wuxuu ku dhawaaqay uu qalbiga uusan ka ictiqaadsan, uu mukadib yahay, waxay leeyihiin waa munaafiq mu'min ah, aakharna waa la cadaabahaya. Laakiin adduunka waa munaafiq mu'min ah, aakharana muxuu yahay? Adduunka waxuu jeega waa mu'min kaamiluliimaan, aakharana waa maxay? Waa munaafiq mu'min ah oo xukm adduunya soo qaata, aakharana waa la cadaabahaya. Yacni musiibo wey. Almuhim, xukumka aakharuun bay kala tegahayaan mooyeen, adduunku waa mu'min kaamil iimaan bay taagan yihiin. Idan aliimaanu cindahum waa qowlun bilaa camalin wa bilaa ictiqaad. Waa daa'ifada u dambaysay ee masalatu liimaan bidca kusoo darta weeye, qowl ka dambeeyana ma uu jiro. Qowlkoodana iyo qowlka jahmiyadana cid muslim oo ahlucilmiga ka mid oo hadda ka hor isticmaasho ama ku tagtay ma ay jirto. Waxaa kuu soo haray nimanka loo yaqaana Alwaciidiya oo u kala jaba Khawaarij iyo Muctasilo. Khawaarij iyo Muctasilo Madhabkoodu waa ka madhabi ahli sunna waljamaca, aliimaanu qowlu wa camal wa ictiqaad, laakiin fawaariq asaasi ay ku kala tegi doonaan waynu tilmaami doonaa. Ayaga khawaarij iyo muctasile waxay ku kala tageen keliya saaxibu lkabiira aan ka toobadkeenin dembiga uu dhacay maxaa uu xuguma. Cinda almuctasila ninka asaga ah waxaa weeyaan waa manzila bayna almansilatayn fi dunya, laa huwa mu'min walaa huwa kaafir. Markuu aakharo tago soo ma aha, waa mukhallad fi nnaar. Khawaarij waxay dhaheen fi dunyana waa kaafir wa fi laakhirati kaafir, kaafir naar baynu ku ogeyn. Warkooda waa iska cadiyay nimanka ayaga. Amaa haddii la doonayo awjuhda u dhaxaysa raggaa toddoba ee shanta ah, murji'at alfuqahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, jahmiya, khawaarij iyo muctasilo iyo karaamiyo, waa lix weeye. Haddii laysku qabto muctasilada iyo laysku qabto khawaarijtana oo alwaciidiya laysla yidhaahdana waxay noqon hayaan shan. Qaybaha u daran baynu ku bilaabaynaa. Waxaa muhiim ah in la fahmo ama ardaygu uu ogaado ama dareemo ama dhegaystuba fahmo waxyaabaha u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaca. Masaa'ilkan culamada in badan ka hadlay, waa la sharxay. Anugu waxaan isku dayay inaan khulaaseeyo uun ardaygana aanan faa'iida la'aan dhigin insha Allahu tacaala. In badan bay culamo sharxeen oo kitaab badan ka akhriyeen, laakiin maadaama ay asaas u tahay iyo saldhig masaladaynu ka hadli doonno in la dul maraan go'aansannay. Markaynu warka soo koobno, qolyaha ashaacira loo yaqaan ee wadaadihii Soomaaliya joogi jiray qabla alwahaabiya waxay diin ka dhigan jireen ahaa ama caqiida u ahaa, ashaaciro nimanka loo yaqaana iyo maaturiidiyo waa jahmiyatun fi masalati aliimaan. Madhab Jahm bnu Safwaan fi liimaan bay ku tageen. Laa khilaafa bayna alashcariyati walmaaturiidiya fi masaa'il aliimaan, wax khilaafa u dhexeeya albata ma jiro ila fi masalatin waaxida. Hal masale isku haystaan oo ah masalatu alistithnaa fi liimaan. Ashaacira waxay dhaheen waxaa bannaan ruuxa mu'minkaa inuu yidhaahdo ana mu'minu in sha Allah, oo waa shaki ninka yidhahdo anugu mu'min baan insha Allah, waa shakisan yahay, bal inay kugu takfiiriyaan baa laga yaabaa maaturidiya masalada iyada ah. Ayadoo sidaa tahay oo ashaaciro iyo maaturiidiyo ay fi masalati aliimaan waafaqsan yihiin madhabka Jahm bnu Safwaan fi liimaan, haddana bacdu almuxadisiin min alashaacira wa bacdu alfuqahaa oo nin tooxsi ah ama gooni udaaq ah oo waafaqa Ahlu Sunna waayi mayse. Ee waxaynu ka hadlaynaa waxaa weye dhumucda iyo jumhuur ahli jumhuur alashaacira walmaturidiya. Waxaa ku yimid nimanka xanafiye loo yaqaan. Xanafiyo waxaad ogaataa meelay ku yimaadaanba maaturidiye wey, allahuma nin ka badbaaday mooye. Ayadoo sidaa tahay imaamkoodii Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit wuxuu ka tirsanaa min murji'ati alfuqahaa, waa ogeydeen. Madhabkii imaamkooda intay khilaafeen ayaa waxay u galeen jahmiyo. Imaamkooda oo qabay in iimaanku uu yahay ictiqaad iyo qowl, acmaashuna ay waajib tahay, hase ahaatee aysan iimaanka ka tirsanayn, bay ku gacan saydheen, waxayna ku biireen madhab Aba Mansuur Almaturidi aladi waafaqa aljahmiyata fi masaa'il aliimaan. Hal nin baa ka badbaaday ama dhowr nin oo afra ku tirisa, minhum Abu Jacfar Altaxaawi saaxib alcaqiida ataxaawiya, asagu waa min murji'ati alfuqahaa, min murji'ati alfuqaha buu ku jiraa. Abu Xaniifa madhabkiisa buu baaqi ku yahay, kitaabkiisana markuu masalatu liimaan sharxaayo madhab murji'at alfuqaha buu maraa, waa taqaanaa. Waxaa kuu soo hadhay nimankii loo yaqaanay ashaaciro. Ashaaciro ayaguna khalad kalay galeen. Qaybta hore marka laga soo tago, imaamkoodu laba qowl buu leeyahay fi masalati aliimaan: qowl uu ku waafaqay Ahlu Sunna Waljamaaca oo fii kitaabi Alibaana ku qoran iyo kutub kaleba ee meelo badanna uu ku tilmaamay, iyo qowl uu ku waafaqay Jahm ibnu Safwaan madhabahu fi liimaan. Qowlkaa ahlu sunnaha oo ku waafaqay rag dhowraa ku taageeray, Abu Caliy Athaqafi baa ka mid ah, Ibnu Mujaahid baa ka mid ah, ninka loo yaqaan waxaa ka mid ah Qalanisi baa ka mid ah, dhowr nin baa ku taageeray. Ama jumhuur alashcariya madhabkii wanaagsanaa ee qowlku sheekhoodu lahaa ee waafaqsanaa salafka intay ka leexdeen bay jahmiye u galeen kulligood qaatibatan, allahuma nin qaab kale ku badbaaday mooye. Markaynu soo khulaasayno waxaynu leenahay alashaacira walmaturidiya madhabkoodu waxaa weeye madhab Jahm ibnu Safwaan oo ahaa iimaanku waa ictiqaad Ka qalbiga ku jira, ama waa almacrifa alqalbiya, ama waa atasdiiq alqalbi. Bal acmaalu lquluub, qowl lqalbi mooyeen, acmaalu lquluub laysat min aliimaan. Alqowlu billisaan oo annutqu bishahaatayni laysat min aliimaan. Acmaalu ljawaarix laysat min aliimaan. Madhabkaasay galeen ashaaciriya maaturidiyo. Ayib, haddaad u baahatana waxaad u laaban kartaa kutubtooda Alcaqiida Annidaamiya ibn Cali Aljuwayni, 84 safxada ah, ama Xaashiyat Um Albaraahiin Lidasuuqi, safxada 235, sharxa uu leeyahay Jawharatu Tawxiid uu ku leeyahay Baajuuri, safxada 94aad ilaa 96 ha loogu laabto. Bal mucaasiriintooda hadda jooga, ninka loo yaqaana Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti, kitaabkiisa Kubra Alyaqiiniyaad loo yaqaan, madhabka Jahmiyada ee Ashaacira doorteen buu marahaya. Marka lasoo ururiyo, Ashaaciro iyo Maaturidiyo waxay ku leeyihiin hadduu ruuxu weligiiba uusan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul uusan odhanin, weligiina uusan Ilaahay marnaba caabudin camalan, ayib, laakiin qalbiyan uu ka ictiqaadiy Ilaahay xaqnimadiisa iyo waajibaadka uu leeyahay qalbiyan ka ictiqaadiyo iyo sifaadkiisa, waa mu'min kaamil aliimaan, aakharana jannuu gelahaya. Ma ninka weligii aan tawxiidsanin, weligiiusan tawxiidsanin, weligii shanta arkaanulislaam yuusan midna la imanin, xataa shahaadateynka weligii hadduusan bujurdhuu ku dhihin, soon iyo salaad iyo zake iyo xaj maca alqudrati calayha uusan la imanin, waa mu'min kaamil liimaan, ma'waahu ljanna, jannuna tagahaya. Oo ninkaan marnaba tawxiidsanin maxaad ka leedihiin? Adduunka idinku iska dila, xugum gaala ha idiin qaato, laakiin cinda Allahi mu'min fi ljanna wey. Idan sidaa darteed cinda Alashaacira walmaaturidiya waljahmiya Abu Taalib mu'min kaamil iimaan buu ahaa, wakadalika Fircawn waa mu'min kaamil iimaan, wakadalika Ibliis waa mu'min kaamil iimaan, kulligoodba Quraysh waa mu'miniin kaamiluliimaan wey. Maxaa yeelay kulligood waa ictiqaadsan Ilaahay macrifadiisa, waa ogolaayeen, ee waxay diideen inqiyaadkii iyo hoggaansankii acmaal quluub bay diideen iyo acmaashii kaleba. Salafku ninka sidaa yidhaahda oo ninka yidhaahda almacrifa alqalbiya takfi fi liimaan waa jahmi maxdi ah. Axmed Ibnu Xanbal, Xumaydi, Isxaaq Rahuya, Saciid Mansuur iyo Xarb Ismaaciil Kirmani kulli waxay leeyihiin waman zacama ana almacrifata tanfacu fi lqalbi wain lam yatakalam biha fahuwa jahmiyun. Idan alashaaciratu jahmiya fi masalati aliimaan, wakadalika almaturidiya, wannutqu bishahaatayn laysa min aliimaan. Nimanka kala tagta marka isku baab ma tihiin. Ninka waxaa aaminsan hadduu ku yidhahdo muslimiin baa la laynhaya, dhiig baa la balaysanaya, haddayuusan ku wareerin, isku baabba kuma jirtaanba, isku kanaalba kama shaqaysaan, isku khadba kuma jirta. Horta is soo fahma. Markaanu is soo fahna kadib baynu wada hadlaynaa. Waxaa lagu laaban karaa masaa'ilu Xarb Ismaaciil Alkirmani uu Axmed iyo Isxaaq weydiiyey keyrkoodba, safxada 355. Sidaa darteed Ibnu Taymiya raxmat ullahi taala markuu la yaabo waxay ku hadleen nimanka ya wuxuu baadhay taariikhda muslimiinta, kadib wuxuu ogaaday qowlkan wax ooga horreeyeyba inuusan jirin oo ayagu bilowdeen. Markaasuu wuxuu leey wa ama shahaadataani ida lam yatakalam bihima maca alqudra fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintu waxay rumaysan yihiin ruuxa muslimka ah ama diinta soo galay ee asagoo awoodi kara aan shahaadateynka ku dhawaaqin, maxaa u xugum ah? Xugum waa gaal. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu xataa yaquuluu man qaala laa ilaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Man waxad Allah, man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu, xaruma damuhu wa maaluhu wa cirduhu xisaabu cala Allah. Yani axaadiista noocaasoo dhanba way beeniyeen. Idan gaalay muslimiin kaaga dhigan nimanka ayaga ah. Wa ama ashahaadataani ida lam yatakalam bihima maca alqudra fahuwa kaafiru biitifaaqi lmuslimiin. Idan wahuwa kaafirun biitifaaqi lmuslimiin. Maaturidiyo iyo Ashaaciro waa kugu jiraan oo waxay leeyihiin ninka aan weligii tawxiid ku dhawaaqin, camalla aan la imanin, laakiin xagga qalbiga Ilaahay ka rumaysan, adduunka marka la fiiriyo xukmulkaafiriin buu qaadan, oo laga guursan mahayo, oo gowriciisu waa xaaraan, oo lagu daba tukan mahayo, oo waa kan. Idan laakiin aakharo waa mu'min, waa kaafirun fi daahir, mu'minun fi lbaatin, soo maa? Idan halka way soo gelahayaan.
Ibnu Taymiya wuxuu rabaa marka inuu kaa saaro, wuxuu ku yihi: fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin wa huwa kaafirun daahiran wa baatinan. Kaafirun daahiran wa baatinan yuu baabi'inayaa Ashaaciriya, Maaturidiya, Jahmiya. La soco, cinda salafi alummati wa a'immatiha ba ku yidhi, ummaddii salafkeedii iyo a'immadoodii sidaasuu ninkaa xugum ah, wa jamaahiiru culamaa'iha. Wadahaba طaa'ifatu min almurji'a, wahum jahmiyatu lmurji'a ka Jahm wالsaalixi waatbaacihima, wahum miman dakarna ila anahu ida kana musadiqan biqalbihi kana kaafiran fi الظaahiri duna albaطini, wahuwa qowl mubtadacun fi alislaami lam yaqulhu axadu min ala'ima. Kitaabkiisa Aliimaan Alawsat oogu laaba hadalka qiimaha badan, 151 safxada ah. Khulaasadu waa saas. Nimankaa waa kala tagnay. Waxaynu rabnaa marka nimanka loo yaqaan Ashaaciriya, Maaturidiyo, Jahmi maxay ku waafaqeen? Aan khulaasayn. Aljahmiya waad garateen madhabkooda fi liimaan. Ashaaciriya, Maaturidiyo maxay Jahm ku waafaqeen fi masalati aliimaan? Ko, waxay ku waafaqeen inay yidhaahdeen ashahaadataan wannutqu bihima waa khaarijataani aw khaarijaani can asli aliimaan, iimaankana kama tirsano. Ee shahaadateynka waxaa loo shardiyaa in lagu hadlo, lagu dhawaaqo, inuu ruuxu qaato xukm muslimiin. Ijraa axkaamu lislaami cala ashaks waxa uu shardi ah inuu ku dhawaaqo, ku qowla shahaadateynka, laakiin wuxuu mu'min noqon karaa buuxoo dhammaystiran asagoo marnaba ku dhawaaqay. Laakiin markaynu doonayno inaan sida muslimiinta oola dhaqanno, waa inuu inoogu dhawaaqo. Idan shahaataanku waxay shardi u yihiin ruuxa in la siiyo xukum islaam mooyeene kama tirsano iimaankii cinda aljahmiya. Iska wada Jahmiya, Ashaacira, Maturidaan ka hadlay. Jahmiya baabkooda waa baab gooni ah, waa mas'alo taa, waa mas'alo. Masalada labaad waxay ku waafaqeen Jahm wuxuu yihi aliimaanu waa shay waaxida, laa yatajaza walaa yatabacad walaa yatafaadal ahluhu fiihi, wakadalika qaalat almaturidiya walashcariya. Waxay ku waafaqeen Jahm inay yidhaahdeen aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus. Afar, Jahm waxay ku waafaqeen, mise saddex baan marahaya? Afar wey. Jahm waxay ku waafaqeen qowluhu fi lkufr. Jahm bnu Safwaan wuxuu aaminsan yahay haddaad sanam u sujuuddo ama aad Ilaahay khayrkii barido ama aad kitaabka saxarada iskaga tirto ama Alla rasuulkiisa aad caydo, gaalnimo kastood la timaadaay waxaad samaysay wax ka soo qaad ma laha, kufri ma aha. Alacmaal walaqwaal laa tadullu cala alkufr, cafwan, alacmaal walaqwaal laysat kufran, wainama hiya amaaraat wacalaamaat tadullu cala alkufri alqalbi. Howlahan gaalnimadeeda ku dhawaaqday ama aad samaysa gaalnimo ma aha, laakiin dhaqan xumadan aad samaynayso waxay shabbahdaa dhaqanka gaalada, waxaana gaaloon baa sameeyey. Saa darteed waxaan u daliishanaynaa falkaada iyo qowlkaadu inaad uurka gaal ka tahay. War inkaar qabooyin dhaha falku sidiisuu gaalnimo u yahay, oo waxaad tidhahdaan qowlku sidiisuu gaalnimo u yahay markuu kufri yahay, oo camalku iyo falkaad samaynaysaan hadduu gaalnimo yahay sharciguna caddeeyo waa gaalnimo, sidaa dhaha. Dayib, maya, waxay dhahaan abadan ha u bixin. Xaggee ka imanaya madhabka khabiidka? Wuxuu ka imanayaa marka horeba haddaad tidhi aliimaanu waa almacrifa alqalbiya, sidoo kale alkufru waa alkufru qalbi. Maxaa yeelay kufrigu waa didka iimaanka. Markaad tidhahda iimaanku qowl buu noqdaa oo ictiqaad buu noqdaa oo wuxuu noqdaa camal iyo ficil, ayaad la iman kartaa inaad tidhahda kufrigu wuxuu noqdaa ictiqaad iyo qowl iyo ficil. Laakiin haddaad soo tiri aliimaanu waa almacrifa alqalbiya, idan kadalika alkufru cindaka yakunu munxasiran, hee, wuxuu ku koobnaan hayaa alkufr alqalbi. Acmaasha iyo aqwaashuna waa amaaraat tadullu cala madhabka asaga ah. Abulxasan Alashcari maqaalaadkiisa markuu ka hadlahayo wuxuu soo guuriyey inuu yahay madhab Jahm bnu Safwan uu la yimid iyo Bishr Almarisi iyo Ibnu Rawandi iyo balaayo ay la yimaadeen. Madhabku imaamku caddeeyey in uu yahay madhab aljahmiya walaysa min madaahib almuslimiin bay Ashaacira madaxa gashadeen ba u riteen. Imaamkii baa ka digay oo kitaabkiisa ku caddaynaya, wa maca dalika waxay ha u bixina. Taxqiiq cilmi aanu ku sugnay inuu saxan yahay madhab Jahm bnu Safwan Asamarqandi fi masaa'il aliimaan. Shan, waxay ku waafaqeen inay yidhaahdeen iimaanku waa macrifa alqalbiya, laakiin way kuu remagaaleeyeenoo.
Meeshuu asagu ka yidhi aliimaanku waxaa weeyaan waa almacrifa alqalbiya faqad, bay ayagu yidhahdaan aliimaanu waxaa weeyaan atasdiiq alqalbi. Waa mujaamala reer magaalnima, afminshaarnima la yidhahdaa. Laa farqa bayna tasdiiqi alqalbi wala almacrifa alqalbiya. Markii la taxqiijiye loo kuurgalay waa caddayn waayan wax farqa u dhexeeya. Waxay kaloo ku waafaqeen marka la dhiraaniyo in acmaalu alquluub, maxabat ullah, altawakul calayhi, waltadaruc walkhushuuc walinaaba waltawakul calayh, acmaasha qalbiga, alinqiyaad waltacdiim, howlaha loo yaqaano acmaal alquluub loo yaqaano oo dhan bay ka saareen min aliimaan, siduu Jahamba oga saaray. Intaa waa fawaariqda u dhexaysa. Waxaan u jeedaa intaa waa intay Maaturidiya Ashcariya ku waafaqeen Jahm ibnu Safwan fi masalati aliimaan. Idan waa ku aabbo wey, waa isku gowracan yihiin dameer iyo labadiisii dhagood. Waxaa ku soo hadhay murji'at alfuqahaa iyo waxa u dhexeeya Ahlu Sunna waljamaca. Waa inaad fahantaa, muhiim jiddan wey. Murji'at alfuqahaa oo nimanka roona ah, dee shalay aynu soo marray tafsiilkoodii, iyo Ahlu Sunna waljamaca waxay isku khilaafsan yihiin bunuud dhowr ah. Waxaa lagu soo ururin karaa shan, way ka badan karaan, laakiin halweynaadkeenu ka tilmaamayna. Kow, salafku waxay idhaahdeen aliimaanu waa qowlun, waa ictiqaad iyo qowl iyo camal biljawaarix. Idan acmaalu ljawaarixi waa min aliimaan, min musama aliimaan, min xaqiiqati aliimaan, fii sulb aliimaan wey. Murji'at lfuqaha waxay yidhahdeen maya, acmaalu ljawaarixi waa waajib, acmaasha saalixada ah, maxaarimta in laga fogaadana muxaramaadkuna waa waajib, waa waajibaad madax bannaan weeye, iimaanka ma soo gelahayaan. Murji'a laa bay tiri hawsha ayada ah. Salafku waxay yidhaahdeen aliimaanu yaziidu wayanqus fi lacmaali wa fi liimaani ayضa. Ayagu waxay yidhahdeen maya, aliimaanu laa yaziid walaa yanqus. Waxay yidhaahdeen oo kale salafku ruux muslim ah annagu u goyn mayno biliimaan alkaamil, kana anfin mayno asla aliimaan ilaa inuu binaaqid ku dhaca mooye. Ruuxa muslimka ah iimaan kaamilo u sugi mayno, maxaa yeele waa mukhti, intuu allaba u sugay mooyeen. Ayib, iimaankii asalkiisana ka takoori mayno, u diidi mayno maca cisyaani wa fisqih, allaahuma inuu ku habsado, ku dhaco dembi weyn oo gaalnimo keenaya mooyeen. Murjia waxay yidhahan weligii nagnagleeya, mu'minka ku dhacay kabiirada ama macsiyada ku dhacay waa mu'min kaamil liimaan, laakiin aakharo yastaxiqu alwaciid. Alistithnaa fi liimaan salafku waa mareen, murjia waa diiday, murji'at alfuqahaa. Taariku jinsi alacmaal baa laisku hayaa. Ninka matalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa iyo wuxuu sharci soo dejiyey iyo rasuulkii iyo malaa'ig oo dhan, wixii iimaan qalbiga oo dhan buu ruuxu la yimid, matalan shahaateynkana waa ku dhawaaqay, laakiin bacda shahaadatayn wax camaloo waajiba lama imaanin, laa arkaan alislaam alkhams iyo ayr afartii wixii ka soo haray shahaataynka lamuusa iman. Taraka alacmaala kulaha mutlaqan famaata calaa dalika wahuwa qaadirun cala alcamal. Maxaa u xugum ah? Salafku waxay dhaheen ruuxa waa kaafir, hoosta ka xariiq. Hadduu mu'min yahay oo iimaan qalbiga u fadhiistay, asagoo awoodaha kara Ilaahay inuu caabudo oo waajibaadka la yimaado taacatan lilahi subxaanahu wa tacaala, muxaramaadkana uu ka tago khawfa min Allahi subxaanahu wa tacaala, kamuusa tageena waa la iman lahaa. Laakiin asagoo muddadaa dheer haystay inuu shahaatayn ku kaaftoomay iyo wixii qalbigiisa besa ku jiray ku eday, acmaasha kalena uusan la imanin, waxay tusaysaa inuu gaal yahay ama waaba gaalnimo bixaddi daatiha. Idan taariku jinsi alacmaali mutlaqan waa kaafirun cinda asalafi asaalix. Ama murji'at alfuqaha waxay yidhaahdeen waa muslim faasiq ah, maalinka qiyaamana yastaxiq alwaciid, in shaa cafaa canhu wa in shaa cadabah, gaalla ma aha. Aa ku kala tageen meesha iyada ah. Shantaa qodob baynu ku ururin karaa fawaariqda u dhexeeya murji'at alfuqahaa iyo asalafu saalix. Qaybo kalena waa jiri karaan. Waxaa ku yimid murji'at alfuqahaa maxay salafku ku waafaqeen? Waad garan kartaa haddii aan horaan soo waa inaga soo dulmaray. Koo, waxay ku waafaqeen acmaalu lquluub inay ka mid tahay min aliimaan. Waxay kaloo ku waafaqsan yihiin iimaanka kaamilka ah ee ruuxa muslimka anfacaya fi daarayn, fi dunya walaakhira anfacahaya, waxaa weeyaan ictiqaadu alqalbi Wa qowlu lisaani wa camalu ljawaarix. Muran mala cinda murji'at alfuqaha, waxay leeyihin aliimaan alkaamil alladii yanfacu fi daarayn, ruuxa muslimkaa ee uu naar kaga badbaadaya inuu galo uu kaga badbaadaya waxaa weeye ictiqaadu alqalbi wa qowlu lisaan wa camalu ljawaarix. Arrintaana salafka waa ku waafaqeen. Waxay kaloo ku waafaqsan yihiin salafka xukmu saaxibi alkabiira. Magaciisa ma aha, waa xukumka. Ninkii dembi weyn ku dhacay asagoon ka toobadkeenin dhintay, maxaa u xukuma fi laakhira? Waxaa aakhira u xugum ah cinda salaf, waa taqaanaa, waa mucarad limashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay buu hoos yaallaa, alluu mutay, haduuduna waa lagu boqoojin, naarta lagu boqoojin oo lagu qumudin, kadibna laga soo saari bishafaaca, ayib, iyo bitafadul min illahi subxaanahu wa tacaala, ama waa la iska cafinaya. Nafsa shay bay leeyihiin murji'adu, murji'at alfuqahaa, laakiin magaca ayaa isku khilaafsan yihiin. Xukmu saaxib alkabiira basa weeye, ama xukumkiisu fi dunya cinda salaf waa faasiq naaqis liimaan, mumin naaqis ama muslim naaqis liimaan oo caasi ah. Ama murji'a waa mu'min kaamil liimaan, waa garanaysa. Qodobka kaley ku waafaqeen waxaa weeye murji'adu salafka in iimaanku kordho min jihati alacmaali aldaahira. U fiirso, murji'at lfuqaha waxay leeyihiin iimaanku wuu kordhaa bimacnaa acmaasha aad la iman daahirka kordhi karta. Nin baa adiga kaa camal badan, nin baa kaa khayraad badan, nin baa kaa halgan badan, nin baa kaa sadaqa badan, nin baa kaa qur'aan akhris badan, nin baa kaa ikhlaas badan. Idan aliimaanu yaziidu wayanqus bimacnaa bixasbi alacmaali aldaahira, laakiin iimaanka laftirkiisu ma nuqsaamaa. Almacrifa alqalbiya wa tasdiiq alqalbi wa acmaal alquluub walyaqiin ma nuqsaantaa, ma korodhaa? Haa, ma lehe. Waxay leeyihin maya. Idan marka haddaa arta murji kule aliimaanu yaziidu wayanqus, yuusu ku yuun derbi mara kuu saarin, howlahan u jeeda taa haddee muranba ma lahayn. Idan hadalkii ahaa cinda salafi saalix in badan aynu ka soo guurnay jamaca min ala'ima alkibaar kabni Taymiya wa alimaam muxuu ahaa Ibn Abilciz Alxanafi walxaafid Adahabi iyo keyrkood ay yidhaahdeen alkhilaaf bayna almurji'ati alfuqaha wa bayna salafi saalix waa khilaaf suuri ama lafdi ah, ama nisaacooda waa nisaac lafdi ah, in la taxqiijiyo u baahan yahay. Haddii aad fahanteen fawaariqda hadda u dhexeeya murji'at alfuqahaa iyo Ahli Sunna waljamaca, wuxuun laga fahmay ninka horaan fahansanaana waa baab gooni eh. Maxaynu leenahay? Khilaafku badankii waa suuri, waana nisaac lafdi ah, qayb ka midana waa khilaaf macnawi oo jawhari ah wey. Ibnu Taymiya asagu markuu tilmaamahayo caamatuhu nisaacun lafdiyun ama akharuhu aw kaiiru minhu isticmaalaha, yani waa daqiiq fi tacbiir. Ayib, ama Dahabi raxmat ullahi tacaala calayhi iyo saaxibu sharxi Taxaawiya hadalka waxay u tureen calaa cawaahinihi, maynan asiibin. Markaynu soo ururno waxay leenahay dhan marka laga fiiriyo nuqaad ku dhowr a markaynu eegno khilaafka u dhexeeya bayna salafi saalix wa murji'at alfuqaha wuxuu noqon karaa khilaaf lafdi ah. Maxaa yeelay murji'adu waxay aaminsan yihiin inuu iimaanku yahay qowl iyo ictiqaad, laa mujaradu tasdiiq walaa almacrifa alqalbiya. Waa qodob muhiima ku anfacahay. Waxay aaminsan yihiin annahu laa budda min allisaan, min alqowli billisaan. Waxay aaminsan yihiin xukmu saaxibi alkabiira idaa lam yatub minha inuu yahay inay ka qabaan mowqifku salafku ka qabay. Waxay kaloo aaminsan yihiin ana alkufra yakunu bilqowli wa bilcamali, bilficli wa bilictiqaad wa bilshaki walirtiyaab. Bal murji'at alfuqahaa waxaa weeyaan ummadda qolyaha oogu tashadud badan xagga takfiirka. Wax yaroo lacib saqiira bayba kugu takfiirinayaan. Haddaad tiraahdo matalan suuratun sugayra, kaafir baa tahay agtooda. Suurad yar, suurad yarey, waad kaafir murtad. Oo maxaan eeday? Maxaad qur-aanka u qashiisanaysaa oo qur-aanka Ilahay u bahdilaysaa o u quursanaysaa? Haddaad tiraahdo musayjid, kaafir baa tahay agtooda. Masjid yarow, masjid dhe, masjid ha yaraysani, beyt Ilaahay weeye. Haddii aad yaraysato oo darrawdo, adna waa darraabanta saacada laga bilaabo. Waxay leeyahay haddaad tirahdaa musayxif, kaafir baa tahay. Waxyaabaha ku keenaya a'imatulkibaar ku keenaya inay yidhahdaan khilaafku bayna murji'ati alfuqahaa wa bayna ahli sunna waljamaca waa khilaaf suuri ah. Waxaa la rabay ninku markuu salafka masalatu liimaan ku Khilaafkiisa inuu ta'hiiriyo madhabuhu fi lkufri watakfiir waa qasab. Haddaad salafka ku khilaaftay fi masalati aliimaan, waxaa la rabaa madhab qowlka aad ka qaadatay iyo mowqifka aad ka qaadatay masalat aliimaan inay saamayso madhabaka fi lkufri watakfiir. Murji'at alfuqahaa iyagoo salafka ku khilaafay mas'ala muhima fi masalati aliimaan, min masalati aliimaan, bay haddana xarfan bixarfan ku waafaqsan yihiin madhab salaf fi lkufri watakfiir. Hawshaasa markaa wereerisay wadaadihii qaybo ka mid a warnimayo ama sidii jahmiye u dhaqaaqaya iyo ashaaciriya maaturidiyo baab mara ama khandaqa salafka kusoo dhammaystirma waa la kari la'yahay. Ninka marka eega madhabuhum fi lkufri watakfiir iyo ayagoo weliba yidhi camalku waa waajib, kabaa'irka iyo kabaa'irta iyo dunuubta in laga fogaadana waa waajib, acmaasha Ilaahay waajib iyo in lala yimaadana waa waajib, laakinaha laysat min aliimaan. Xagga markuu kufri iyo gaalnimo tagana odhanhaya ka madhab asalaf fi takfiir wa fi lkufr, maxaad odhanaysaa? Maadan ku weerari, waxaad alelahay waad fiican tahay, xogoo magacun baan isku khilaafnaad la soo bodaysa, sibaa waxbaa si ka ama waad fiican tahay baa hawshu noqonaysa. Laakiin marka la taxqiijiyo khilaafku waa khilaaf waxaa weeyaan xaqiiqa meelo badan. Almuhim in acmaashu ay waajib tahay oo muxaramaadku in laga fogaado ay waajib tahay, ictiqaadka noocaasa waynu isku waafaqnay, wa ana Allaha amara bi hada wa naha can hada. Laakiin imtithaalkii Ilaahay wuxuu amray in lala yimi, amarka asaga afulintiisu ma iimaankay guda galaysaa mise waa khaarija can aliimaan baynu isku haynaa annagii murji'at alfuqahaa. Warkaynu soo gaabino marka iyada, markaynu warka soo gaabino waxaynu leenahay qodobka kale noo sii kabageliya waxaa weye inay yidhaahdeen taarik jins alacmaal iyo saaxibu alkabiira asaguna waa mucarad lilwaciid waana mustaxiqun lidam fi alaakhira. Khilaafka marka xaqiiqi wuxuu ku noqonayaa fi nuqdatayni asaasiyatayn bas: alkhilaaf bayna asalafi asaalix wa murji'ati alfuqahaa fi masalati aliimaan waa khilaaf xaqiiqi ah, qaybo badan qaybo ka mid ah, akharuhuna waa khilaaf suuri ah oo fi lasmaa'i ah laa fi laxkaam. Ayib, midda koowaad ee khilaafka kaaga dhagaysa xaqiiqi waxaa weye ama macnawi ama jawhari, ismu saaxibi alkabiira murtakibu alkabiirati min gayri tawba waalmowti calaa dalika cinda salafi saalix waa maxay? Waa faasiq ama waa muslim naaqis liimaan ama waa mu'min faasiqa wey. Ayib, barh baa u hadhay, barhna waa ka tegay iimaankii. Ama ayagu cindahum waa mu'min taamu liimaan wa kaamilu liimaan, ayagu weliba qirsan in mu'miniinta kaamilul iimaanka ah dadkay leeyihiin iimaanum ka iimaani Jibriil weeye, waana kaamilul iimaan, haddana waxay ictiraafsan yihiin ana bacda minhum yadkhulu naara yowma alqiyaama. Murji'at alfuqaha waad ku wareeraysaa sheekh. Masalada labaad waxaa weeye mas'alat taariku jinsi alacmaal, ninka intuu qalbiga ka ictiqaadiyey towxiidkii saxiixa ahaa haddana ku dhawaaqay walam yacmal alacmaal asaalixata qad maca alqudrati calayha, asagoo awoodi kara, cinda salafi saalix kaafiru ninka asaga ah. Haddii aad mu'mintooda muslim wanaagsan tahay, acmaasha ayaa kaa muuqan lahayd, waxaa qalbigaada fadhiistay wuxuu ka soo ifbixi lahaa badankaada iyo jidhkaada, dibnahaada uu ka soo bixi lahaa, farahaada iyo dhaqdhaqaaqaada laga dareemi lahaa. Hadduu qalbi kuu fadhiistay, walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Ayib, walaakina kaiira minhum faasiquun. Idan mas'aladaasaa lagu kala tegay. Ayagu waxay leeyihiin ninka noocaasee taariku jinsi aliimaan ah waxaa kaafir ma aha, waa mu'min, wuxuuna la yimid iimaankii uu kaga badbaadi lahaa alkhuluud fi nnaar, alkhuluud fi nnaar uu kaga badbaadi lahaa, wuxuuna ka tegey iimaankii iyo acmaashii iyo waajibaadkii uu ku kasban lahaa janno, kana badbaadaya inuu naar galo. U fiirso, murji'at lfuqaha waxay ku leeyihiin inuu ruuxa muslimkaa intuu ictiqaadkii qowlka la yimaado acmaashana uu ku daro waa mu'min kaamil iimaan, marnaba naar arki mahayo, waa ka badbaaday inuu naar galaba, alkhuluud iskaba jooji, inuu galuu ka badbaaday. Haddii laakiin uu la yimaado ictiqaadkii qowlkii, acmaashina uu ka tago waajibaadka ahayd, muxuu ka badbaadahayaa?
Inuu naarta ku waaro, wuxuusan ka badbaadaynin, laakiin inuu galo. Warkooda waa fahanteen bay la tahay murji'a warka halka inaga. Idan falkhilaafu jawhariyun fi mas'alatayni. Mas'alat waa maxay? Ismu saaxibi alkabiira iyo xukmu taariki jinsi alacmaali asaalixa. Labadaa mas'alo wey. Waxaa ku yimid aan ku khulaasaynaynaa annagay waciidiye maxaa noo dhexeeya? Alwaciidiya waa garateen, waa khawaarij iyo muctasilo. Eesh alfaariq baynana? Iimaanka way nagu waafaqeen. Waxay dhahdeen murjiyo iyo, cafwan, khawaarij iyo muctasilo waxay leeyihiin aliimaanu ictiqaadun bilqalb wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Musiibo wey. Casar dheer baa laakiin kala tegaynaa. Waxaan ugu kala tegaynaa saddex mas'alo. Saddex masalo. Masalada koowaad waxaa weeye, salafku waxay leeyihiin taariku jinsi alacmaali mutlaqan, alacmaal asaalix oo dhan ninka ka taga asagoo awoodi kara un la yimaado ayaa kaafir ah. Laakiin camal min alacmaal, aaxaad alacmaal iyo afraad alcamal iyo bacdu dunuub ruuxuu ku dhacay, iimaankiisi baa dhaawac gaadhaya oo ku nuqsaamaya mooyaan ku gaaloobi maayo. Ninkii ka taga walow waaxidan ama dembi ku dhaca, macsiya kabiira waaxidatan ku dhaca, waa kaafir billahi alcadiim. Taarik aaxaad alacmaal iyo murtakib aaxaad alkabaa'ir cinda alkhawaarij walmuctasila waa kaafir. Idan maxaa marka shardu sixatin fi liimaani cinda asalaf? Shardu sixatin waxaa ah cinda asalaf jinsu alacmaal, waa shardu sixati liliimaan. Amaa khawaarij iyo muctasila waxay ku yidhahdeen aaxaad alacmaal iyo afraaddeedu waa shardu sixatin liliimaan. Idan ninkii dembi weyn ku dhaca waa kaafir. Ninkii salaad maalin maxaana soom ka taga ama maxaan ku dhahda waajib saara ka taga ama jihaad saara ka taga ama ammaano loo dhibay khayaano ama kabiira ku dhaca, kaafir way agtooda. Ee khawaarij iyo muctasilo ma magacaas ku khilaafay, manzila bayna almansilatayn, iyo waa kaafir fi dunya waalaakhira. Taa waa masalo oo ku kala tagna. Meesha ay salafku shardinhayaan ruuxana ku takfiirinhayaan waa atark lijinsi alacmaal, ayaguna waa atark liaxad alacmaal. Midda labaad waxaa weeye, salafku waxay kala qaadaan bayna alislaami waaliimaani ida ijtamaca. Haddii islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego waa laba macnoo kala duwan, waa taqaanaan. Islaamkuna daahirkii acmaasha u laabanayaa, iimaankuna acmaasha baatinkay u laabanaya. Alwaciidiya waxay aaminsan yihiin aliimaanu walislaamu waa shayun waaxid, midkood hadduu dhaawac soo gaarana kulli waa tagahaya. Idaa dahaba alislaamu dahaba aliimaan, wa idaa dahaba aliimaan dahaba alislaam, kala hadhi mahaya, waa shay waaxid ah. Bacdu salaf oo qaba madhabka waa jiraan in islaamku iyo iimaanku isku mid yihiin, waa jiraan, laakiin nuxurka iyo xukumkay ku khilaafsan yihiin khawaarij iyo muctasilo. Waxaan kaloo ku kala tegaynaa xukmu lfaasiq. Xukmu lfaasiq cinda almuctasila waalkhawaarij waa kaafir billahi alcadiim murtad, wa cindana waa maxay? Waa muslim caasi ah, naaqis liimaan. Almuhim, intaas waa wixii noo dhexeeyey, laakiin saddex qodob weligaa iska ogow. Mubtadic oo dhan isku soo ururi: aljahmiya, ashaaciro, maturidiyo, murji'at alfuqahaa, maxaan ku dhahdaayey, maxaa ii dambeeyey, khawaarij iyo muctasilo, kulli isu keen. Salafkii iyagu inay kala tagaan saddex mixwar bay ku xidhantah, saddex asal baan ku kala dhaqaaqnay, kulligoon ku khilaafnay. Bacdama aan tafsiilinay aan kuu khulaaseeyey. Kow, salafku waxay aaminsan yihiin ana aliimaana yatajaza wa yatabacad. Iimaanku waa asal iyo farac, ama waa asal lahu shucab. Idan shucabtiisa qaybo ka mid a hadday tagaan, iimaanka o dhan baa taga. Matalan gaalnimaad ku dhacdo ama shardu sixati liiimaanika abaad yaad ka tagtay. Idan waa asal lahu shucab, bimacnaa aliimaanu yatajaza wayatabacad, ida dahaba bacduhu dahaba baqiya bacduhu. Matalan kashajara, iimaanku waa geed laama leh. Geedka haddaad laan weyn goyso, maxaa soo hadhay? Laamo badan iyo kulligii in kalaa soo hadhay. Mid kalea la gooyey oo dembi baad ku dhacday, qayb baa weli soo taagan. Laakiin maalinka intaan mashiin qaato xididaha u siiba geedka.
Asaga dhanba aan rujiyo, waa maxay? Iimaankii waa tegey. Idan acmaasha iyo dunuubta qaybo ka mida aslul iimaanna waa fujiyaan, marna waa dhaawacaan. Idan aliimaanu yatajaza wa yatabacad waa asalay ku khilaafeen khawaarij iyo murji'o iyo muctasilo iyo jahmiyo. Kulligood waxay leeyihiin aliimaanu waa shayun waaxid laa yatajaza walaa yatabacad. Murji'a waxay tidhi, murji'at alfuqaha, idaa habata bacdu aliimaani habata kulluh. Bal warkaa u fiirsa hadda. Horta waxaan ku weydiiyey, wadaada way kuleeyihin ictiqaadku iimaan ma yaha? Iimaan waaye, bacdu aliimaan wey. Qowl bilisaan muxuu yahay? Waa bacdu aliimaan. Waa kuu qoslahayaan, miisku kuu garaac, wuxuu leeyahay idaa habata bacdu aliimaani habata kulluhu. Idan hebel waa mu'min kaamil iimaan, warkiis waa cad yahay. Ninka khaarijiga wuxuu ku leeyahay ictiqaadku ka warran ama muctazili waa iimaan, iimaanka qayb ka mid a ama waa asalka dhan, asalka lagu fadhiyo wey. Haye, kanna ka warran. Idan wuxuu leeyahy idaa dahaba bacdu aliimaan dahaba kullu. Iimaanka qayb ka mid a hadduu nuqsaan gaadho kulligii waa dumay, gubataa way kulligii. Adoo salaad soo waday oy neefi kaa timid way leeyihin, waa u dhammaata hawsha ayadaa. Duhur baad tukanaysa, saddex baad soo tukatay, ragcadda u dambaysa atixiyaadkaada u fadhiya ay neefi kaa timid, afartiiba soo gubataa maaha. Calaa khilaafin fi lmas'ala, axnaafta khilaafsan waa taqaanaane. Almuhim waxay leeyihiin idaa dahaba bacdu aliimaani dahaba kullu, ma kala hadho, liannahu xaqiiqat waaxida laa tatajaza walaa tatabacad. Murji'ana alcaksu saxiix, waxay idhahdeen aliimaanu waa xaqiiqa waaxida laa yatabacad walaa yatajaza, ida habata kulluhu, ida habata bacdu habata kulluh. Jahmiya kadalika, murjia kadalika, israaf. Taa masalada labaad ee ku kala tagna waxaa weeyaan ziyaadat aliimaani wanuqsaan wa tafaadulu ahlihi fiih. Ayib, iimaanku waa nuqsaan waana kordhaa ilaa uu waxba uusan ka soo hadhin. Ayib, marna wuu kordhaa ilaa iimaankaadu uu heer saro gaadho oo aad u kordho. Waa la kala sarreeyaa. Iimaanu Abi Bakr laysa ka iimaanik, iimaanu Maxamed sal alla alay wasalam laysa ka iimaani jamiici almuslimiin, kulligood lasu daro. Idan iimaanku isku baab ma aha, isku awoodna ma aha, wuu nuqsaan, wuu kordhaa. Ayagu waxay dhaheen maya, dadku waa siman yihiin. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Abubakar iyo Cumar iyo annaga iyo faasiqa shariibka fasiiqa xilliiqa ah waa isku iimaan bay leeyihiin. Waa musiiba meesha taagan. Asalka saddexaad ay ku kala tagna waxaa weeye qad yajtamicu fi الrajuli cinda ahli sunnati kufru wa iimaan wa macsiyat wa taaca wa fisqun wa bir. Ruuxa muslimka ah ama ruuxa bini aadamka ah waxaa laga yaabaa in kufri iyo iimaan oo ku kulmaan fi shaksi alwaaxid, fisqi iyo daaca ku kulmaan. Ayagu waxay dhaheen abadan, waa caane iyo waxaa weeyaan liin laisma taabsiiyo. Ree Yamaneed liintayba caana ku darsadaanba, mana kala go'aan caanahooda. Ayib, almuhim waxay dhaheen laisma dhoweyn karo. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun bay salafku daliishay. Adilo fara badan bay akhriyeen. Murjo iyo khawaarij iyo muctasila waa diideen kulligood. Bal khawaarij waxay tidhi maba dhici karto inaad dhanna caasi ka noqoto, dhanna aad ka noqoto mudiic aad ka noqoto. Laa tajtamicu altaacatu waalmacsiyatu fi makaanin waaxid abadan. Iimaan iyo kufri iskaba jooji bay yidhahdeen. Markay salafku leeyihiin qad yajtamicu fi rajuli kufrun wa iimaan, ha u qaadanin gaalnimadii weynayd ee waxaa loo jeedaa shucab alkufri baa loo jeedaa. Shucab alkufri, lianna almacaasi walkabaa'ir walaathaam alkibaar waa min shucab alkufr, sida daacaadku iyo waajibaadku ay u yihiin min shucab aliimaan. Ee ma aha in la leeyahay gaalnimo weyn iyo islaamnimo iyo iimaan baa ruuxii ku kulmi. Kama hadlayn ruuxa laleeyahay jaahil waa jaahil iyo cudurdaar baa ku qumi. Masalada waxay salafku ka hadlayaan ma waxay ka hadlayaan ruuxu shucab alkufri wa shucab aliimaan baa ku kulmi karta. Laakiin mar hadday gaalnimo weyn calaa xaqiiqata ay timaado, wixii iimaanad haysay cagta la marin haya. Waxaa kuu yimid waa aakhir nuqta weeye, murji'at alcasr, almurji'a almucaasira. Eesh alkhilaaf baynahum wa bayna salaf saalix? Hal mas'alo wey. Waxaa arkaysaa qolyo kule murji'at casri ka tirsan oo Sheekh Baas in badan uu ka hadlay.
Sheekh Fawsaan kutub badan ay ka qoreen oo ka digeen. Bacdu ahli Shaam baa ka tirsan. Sheekh Cali Xasan min murji'at alcasri buu ku jira, kitaabkiisana ku caddaa inuu warkaa qabo. Ayib, Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala caleyhi waafaqa murji'at alfuqahaa fi masalati aliimaan, wakadalika waafaqa aljahmiyata fi masalati alkufr, laakiin dhihi mayno waa jahmi ama waa murji. Ayib, laakiin Cali Xasan isagu waa difaacahaya masalada oo u dagaalamahaya sheekhu, laakiin cabra alashrita iyo muxaadaraad la weydiiyey iyo rasaa'il tacliiqaad uu saaro Cali Xasan ururiyey baa warka lagu arkay. Bacdu fataawaah iyo taxriiraad iyo taxqiiqaad uu leeyahayna waxay sugahayaan in marar badan uu waafaqsan yahay asalaf asaalix. Almuhim, nimanka ayaga waxay leeyihiin taariku jinsi aliimaan, jinsi alacmaal, waa mu'min faasiq ah ama waa mu'min naaqis aliimaan ah. Meeshay salafku lahaayeen ninka taariku jinsi alacmaalka waa kaafir, ninka ictiqaadka qalbiga la yimid, aan kuu jilciye, alqowl bilisaan la yimid, asagoo awoodi karana weligii aan camal khayra la imanin, cinda murji'ati alcasr waxaa weeye waa mu'min naaqis aliimaan, wa cinda salafi saalix kaafir billahi alcadiim wey. Hadihi hiya nuqta alasaasiya ay ku kala tageen murji'at alcasri iyo wadaadaha ku kala tageen. Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabkiisa Xukmu Taarik asalaa, risaalada yarta aad aragteen, waxaa laga hadlayana waa acmaalu jawaarix, ma aha wixii kale. Wuxuu leeyahay sheekhu acmaalu jawaarix waa shardu kamaal wey, waa ku qoran tahay risaalada, hala akhriyo. Muxaadarada uu leeyahay saasuu leeyahay. Cali Xasan sidoo kale madhabka noocaasi odhanayaay acmaalu jawaarix waa shardu kamaal, waa shardi iska dhammaystir ah ee iimaankaada horaanba waa jiraa oo biduuna camalin baad mu'min tahay. Waa madhab aljahmiya waalmaaturidiya waalashcariya wa murji'at alfuqahaa weeyaan. Ayib, weliba murji'at alfuqahaa baa dhaamo, iyagu waxay leeyihin ruuxu waa mustaxiq lilwaciid maalinka qiyaama, halkaasuu tagahaya oo waba sii adkaynhaya, oo barhkood baaba qaba in camalku u yahay min sulb aliimaan. Si kastaba noqotee murji'at alfuqahaa iyo jahmiyo warkay isku raaceen oo dhan ay ahaa in acmaalu jawaarix laga saaro fii musama aliimaan bay waafaqeen, oo taariku jinsi alacmaal waxay leeyihiin waa muslim faasiqa, meesha salafku ay leeyihiin waa kaafir billahi alcadiim. Ama masalada sheekhu uu ku waafaqay jahmiyada fi masalati alkufri waxaa weeye cajalkiisa loo yaqaan Tacriifu alkaafiri waalmubtadic. Nin leedaha Saami ayuu sheekhu la niqaasaya, asaga iyo Abu Malik, ninka loo yaqaana muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Shaqra. Abu Malik iyo asagaa wiil yar oo fanniga aada u fahamsan kufriga iyo takfiirka iyo iimaanka bay isku qaban hayaan. Cajalka magaciisa waxaa la yidhaha Tacriifu alkaafiri waalmubtadic, ha loo laabto. Sheekhu wuxuu taqriirinhayaa in acmaashu iyo afcaashu iyo aqwaashu aysan kufri noqon karin, hal daliilna aan la soo heli karin, laa fi lkitab walaa fi sunna. Kufrigoo dhan wuxuu ku kooban yahay buu sheekhu taqriirinayaa sida ka muuqata alkufr alqalbi walistixlaal alqalbi. Yani waa madhab Jahm bnu Safwaan xarfan bixarfin wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad sheekhu aragto meelo badan asagoo madhabka madhab khilaafsan taqriirinhayo. Idan waxay u baahan tahay baxthi keliya in lagu bixiyo masalada sheekha raxmat ullahi tacaala calayhi, ood maajistero ku qaadataan ama doctoro ku qaadataan. Marxaba.
Kan Cali, Sheekh Cali oo kale ama tan ninka Albaani oo kale, farqi baad sheegtay hadda.
Waa saas.
Nina waa sheekh, nina waa arday, marka nisbada loo eego.
Si fiican, nina wuu difaacaya, nina waa masalo uu dul maray.
Maya, haba difaaca hadduu doonaba, laakiin waan qofka hadduu masala khilaaf ku arko, khilaafkii uu markaas si ay ula rajaxnaato, miyaa lagu tirin karaa murji'at fuqahaa?
Anugu hadda ma dhihin sheekhu waa murji'at alfuqahaa, laakiin wuu waafaqay baan ku uhi. Hunaaka farq inaan sheekhu ku xisaabo ayaga iyo inaan dhaho wuu waafaqay.
Maya, sheekha kale waad ku xisaabtay hadda
Cali Xasan isagu waa igu xisaabsan yahay.
oo markaas ku xisaabsan.
Wuxuu ugu xisaabsanaya asal min usuulihim buu ku waafaqay. Alfaariq alwaxiid bayna murji'ati alfuqahaa wa bayna salafi asaalix laba masaley ahaa: ismi murtakib alkabiira iyo xukmu taariki jinsi alacmaal. Magacuu ruuxu qaadanaya waaba iska dhib yar yahayba. Masalada u darayd ee salafku lahayn waa kaafir biitifaaqi almuslimiin, oo Isxaaq ibnu Rahoy ijmac uu soo guuriyey, kama fi masaa'il Xarb bin Ismaaciil, Cabdullahi bn Axmed uu soo guuriyey, Ibnu Cuyeyna uu soo guuriyey, Aajuri fi shariica uu soo guuriyey. Ninka khilaaf gelin haya ee salaf ku khilaafay xaggeenu geynaa?
Maya, anumay noola muuqatay innaga dee uusan isagu khilaaf cad uusan gelin.
Haddee warkaan sheego wax khilaafsan aad keentaan, facda beri baan ka noqon haya, wax culays iguma hayso. Kitaabkiisa Ajwal Mutalaa'ima iisoo qaba ka akhri ee uu ku naqdinhayay lajnadu markay gashay, muxuu magaciisa risaalada markay lajnadu gashay ee weerartay uu isku difaacay, maxay sayxatu nadir iyo taxriim irjaaz, lajna daa'ima yaa isaga weerartay kitaabtiisa. Kitaab waxaa jiray uu u bixiyey magaciisa iga maqan, wacaynkaas Alajwaba Almutalaa'ima maca ajwibati lajna daa'ima, wax noocaasa kitaabka laftirkiisu ku qariraya. Ayib, marka masalada ayada haddaad ka soo weydo wadaadkaas, khaladka Xasan baa iskale, Sheekh Xasanna bannaanku yaalla. Anuguna culays uguma haysa inaan berri ka toobadkeen hawsha ayada. Wax shaar weyn oon Sheekh Sacdow ilaashanaya ma jiraan. Ayib, laakiin waa xaqaa'iq aan in badan daba taagnay oon baadhaynay, weliba in badan baan sheekha difaacanay oo rag badan ka difaacanay. Kadib markaan ogaanay inuu sheekhu masalada dhex fadhiyo, inaan xaqiiqada la caddeeya waa shay muhiima wey. Aan mawduucay u gudbo oo ahaa intaa waa khulaaso aad ku fahmi kartaan ahlulqibla khilaafkooda fi masalati aliimaan. Hadda kama gaadho inaan u laabto khilaafu ahlilqibla fi lkufri watakfiir, meelo badan baa culimadu kaga hadleen, ha loo laabto. Ayib, waxaa laga yaabaa laakiin fi athnaa'i duruus inaan wuxuun ka tilmaano madaahibta ahlulqibluhu masalada ay ka qabaan. Ayib, waxaan u gudbaynaa adiladii aynu ku sheegnay taqriir alfuqahaa wa tafriid sufahaa. Majaalistii daliilkii koobaad baynu tilmaamaynaa. Manhajkuna wuxuu ah inaan tan daliil ka sheegno, culumadu waxay ka yidhahdaan wax ka tilmaano. Daliilka koowaad waxay leedahay waa xadiidkii Usaamata bnu Zayd iyo axaadiidta la macnada ka xadiidi Ibni Cumar wa Abi Saciid wa Abi Hurayra walmiqdaam ibni Macday Karib iyo keyrkoodba. Nusuusta iyo adilada tilmaamaysa ruuxu hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, Muxamadun rasuulullah, shahaataynka uu la yimaado, in uusan dhiiggiisu bannaanayn, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Xadiidku Usaamata bnu Zayd, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Axaadiisii badnayd, ulaa'ika aladiina nuhiitu can qatlihim. Ayib, axaadiista noocaasoo dhanba soo ururi, maxay ku saabsan yihiin? Tafriidu sufahaa wuxuu leeyahay marba ruuxa muslimka ama islaamka sheeganaya, gaal iyo muslim iyo murtad iyo mooryaan iyo qutaacu turuq iyo mid Etoobiyaan la socda iyo mid Maraykan soo dirsaday iyo muwaxid salafi, kulli ruuxu marba hadduu ashahaato ama tukado, dhiiggiisu waa ka xaran, looma dhowaan karo. Hada min tafriid sufahaa. Amaa taqriiru lfuqahaa muxuu leeyahay? Taqriir lfuqahaa waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay axaadiisa odhanaysa man qaala laa ilaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah, iyo kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama, iyo umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah, faida qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabum cala Allah. Howlahaasoo dhanba uruuri, axaadiista noocaasa waxay ku saabsan tahay fi lkaafir alxarbiyi alasliy. Hada taqriir lfuqahaa. Iska ogow, gaalka aan weligii islaamin een diinta soo gelin ee markaad ku tumaatida warankii ama aad weerar ku qaatay towxiidka ku dhawaaqay baad ka istaagaysaa. Laakiin nin asagu tukan hayay, shahaateynkana ku dhawaaqahayay, laakiin dembi kale aad ku haysatay, mooryaannimo, qaaticu dariiqnimo, muxaaribnimo, tuugnimo, fasaad fi lard, nahbu lamwaal, xariimkoo la fasaadiyo, diintoo beel laga sheego, gaalo loo adeego, ayadoo loo khidmeeyo, jaajuusnimo, ninkaad dunuub kale ku haysatay isagoo towxiidsan baad gowracaysaa. Hada taqriir lfuqahaa. Amaa tafriidu sufaha warkiisa waa taqaanaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh warkiisa aan ku siiyo. Wuxuu uhi sheekhu: waidaa qudira calaa kaafirin xarbiyin fanataqa biاshahaadatayni wajaba alkafu canhu, bikhilaafi alkhaarijiina can alshariica kalmurtadiin aladiina qaatalahum Abu Bakr radia allahu tacaala canhu aw alkhawaarij aladiina qaatalahum Caliy kalkhuramiya watatar waamhaali hadihi الطawaa'if miman nataqa biاshahaadatayni walaa yaltazimu Sharaa'ic alislaam. Wa ama alxarbiyu idaa nataqa biha kufa canhu. Waad fahmaysaa warka asaga ah. Carabiga waa taqaanaan idinkaa laqbaha iga yaqaanee. Sheekhu wuxuu leeyahy haddii nin gaalo xarbi ah gacan lagu qabto, kaafir asli ah, oo markaa ama aad awood u yeelato sidii Usaama aad seefta ku dulbaacayso, tawxiid ku dhawaaqo, fa nataqa bishahaadatayni wajaba alkafu canhu, in laga istaagaa waajib ah. Ayib, laakiin bikhilaafi alkhaarijiina can ashariica alislaamiya, wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu salaadaa, waana dabadhiilif, waa malazanaa weye, gaalo u khidmeeyaa, muslimiintuu gowraca, baabi'iya. Idan xukum kalead ku haysataa. Bal salafku waxay taqriiriyeen jamaacatu salaam. Ma taqaanaa? Bar bacdu salaf waxay dhahan waa fardu kifaaya wey, bar waxay dhahan waa sunna, bar waxay dhahan waa shardu lisaxati salaa, bar waxay dhahdeen miya waa waajib, fardu cayn wey. Khilaaf badan baa ku jira, waa taqaanaa. Idan haddii tuulo iyo qaryo min qura almuslimiin ay salaada tukadaan, laakiin jamaacada aysan ogin, waa layn bay, waa lagu jihaadi. Oo maxaan u dhammaanayna? Waxaa u dhammaanaysa inaad jamaacada isku imaan weydeen. Hadday aadaami waayeen oo aadaanka dhagaha faraha gashan waayaan, laakiin iska tukadaan maca aljamaaca, u aamusan aadaanka u bixi waayaan, istawu walaa takhtalifu, la iska tukado oo bilaa aadaan walaa iqaama, salafku waxay dhan waa lagu jihaadhayaa. Qolyaha tukanhaya tawxiidka lagu dayn maayo. Hadduu ku soo dagaalgalo asagoo le ashhadu allahu akbar, laa dhac dhac baa laga siin hayaa. Baashu marka inay iskaagaa qasabto ma aha. Yacni taqriir alfuqahaa iyo tafriid sifaa kala fahm. Sida caamadu idinkoo dalaba inaad u fikirtaan waa musiibo wey. Caamada Soomaaliya ruuxa tawxiidsan baa la dilay, ruux shahaadanhayay hormariyeen bay ku hayaan. War diintaa la soo bato, waxaan ma ogtahay, ma aha hawlihii idinku aad ka talin jirteen iyo geedkii tanaan degay iyo tanaan idhi iyo xeer. Wax hawshu ma aha, hawl diineed wey. Ninka uu tawxiidku difaacahayo ee shahaataynka hadduu ku dhawaaqa laga istaagi waa gaalka aan weligii diinta islaamka soo gelin. Laakiin ninka hadda ka horba islaamka sheeganhayay ama ku dhaqmahayay, dembi kaloo gaalnimo ah ama fisqi ah ama dhiiggiisa bannaynaya hadduu ku dhaco, tawxiid lagu dayn mahaya, isagoo tawxiidsan baa madaxa la qaadahaya. Warka Sheekh Islam daliil hadaad u baahan tahay, saxaabada Nabi Maxamed biijmaacihim markay ku jihaadeen maanic zakaa kaanuu yasuumuun wa yusalluun wa yu'adinuun, laguma dayn. Iyagoo tawxiidka boobi baa la marhaya. Yani wixii iskaga kaa khaldami. Tusaale gaaban, ruuxa muslimkee zinaysta ee muxsanka soo dhagax laguma dilo. Baqara asagoo akrinaya la dilhaya, Baqariya Aal Cimraan asagoo daldali baa la dili. Maxaa yeelay gaalnimo uma dilayne, shahaadana kuma haysanee, dembi kale oo galay baynu ku oofinayna. Kuwa mooryaanta iyo qutaacu turuq iyo tuugta iyagoo tawxiidsan baan madaxa qaadayna haddaan markaa annagu aana gacanta ku qaban, xabaddaa qaadi way la tegaysaa. Maxaa yeelay tawxiid ba kuma haysanin, idin darro kalaan ku haysanaa. Yani wixii waa inaysan kaagaa qasmin oodan ku wareerin masaa'ilka. Waa inaysan alkaafir alxarbi wa xukmuhu idaa nataqa bishahaadatayn waalmurtad waalkhaarij can ashariica alislaamiya wa qutaac turuq walbugaa ay iskaga kaa khaldameen wey. Sida khawaarijtii uu la dagaalamay Cali iyo maanic zakaa iyo murtadiintii uu la dagaalamay Abubakar iyo saxaabada la socotay, kulli tawxiidkay ku dhawaaqaya shahaadateynka mana anficin. Man qaala laa ilaaha ila allah xaruma maaluhu wa damuhu, meeshaa kama shaqayso. Maxalu ciraabkeedii ma aha. Nasbo meeshay degtaa iyo fatxa meeshay degtaa oo socon mayso. Meeshay degto laa ilaha illa waa in la soo raadiyo. Waxay degtaa cala alkaafir alxarbiy. Amaa nin horaanba isagoo ku dhawaaqahaya annaga aan xukum kale ku haysanay, waa ka shaqaysanaynaa. Sheekhu wuxuu uhi waxaa lamida khawaarijta Cali uu lahay alkhuramiya. Khuramiintu waa niman raafida ahaa qaybo ka mid a, ama niman loo yaqaana xaaraamiyiin lo odhan jiray, oo nimanka nasaabiinta ah ee weli waagaa Shaamka ugu badnaa waa mooryaanteenna, mooryaanta iyo shirida iyo daydaga nimanka loo yaqaano taqaana burcadka iyo dhaabajiifka nimanka lo odhan jiray wey. Haulaai hum alkhuramiya. Ayib, waxaa kaloo khuramiya loo yaqaanaa niman baatiniyiin ahaa oo Taabik alkhurami ka soo jeeda, intaba waa loo yaqaana. Atataar kaanuu yashhaduuna an laa ilaha illa allah, barhkoodna waa tukan hayeen, laakiin sheekhu wuxuu dhaha lagu jihaado. Aniga Ibnu Taymiya haddaad igu aragtaan baan oo safka Tataar dhex fadhiyo duub weyn madaxa allay qaada bu nimankaas ka dhaxshay islaan ma ahe.
Iyo wa amhaali hadihi tawaa'if, iyo kooxda aan sheegay wixii lamida buuri, miman nataqa bishahaadatayn, oo ah dadka shahaadateyn ku dhawaaqa ama tukada, laakiin maxaa helay? Laa yaltazimu sharaa'ic alislaam. Sharaa'ic islaamka lagu kari lahay, war soo tukada, war shareecadan dabaqno, ilaahayna ka cabsano, war kitaabka qur-aankaana isku maamulaan isku haynaa Soomaali iyo maye dimuqraadiyo iyo xeerbeegto iyo doofaarey baana xukumay iyo ma ahe qur-aankaana xukumay. Warku wey doofaarey iyo carta wixii lagu dejiyey iyo wixii Ingiriiska laga soo xigta Talyaanigii iyo wax baas baynu isku haynaa. Miman laa yaltazimuuna sharaa'ic alislaam kuliyan aw juz'iyan. Mar labaad sheekh wuxuu leeyahay wa qitaalu lkufaari, u fiirso, walow kaanuu muslimiin. Miskeenaysa waa yahay. Wuxuu sheekhu wa qitaalu lkufaari walow kaanuu muslimiin huwa mithlu qitaali sidiiq maanici الzakaa waya'khudu maalahum waduriyatahum wakadalika almutaxayizu ilayhim. Wuxuu uhi gaalada in lala dagaalamo, yani aladiina kafaruu irtaduu bibacdi sharaa'ic alislaam wey, wayaddacuuna alislaam walow kaanuu muslimiin, bimacnaa walow kaanuu yaddacuuna alislaam wey. Dembi buu ku dhacay, waa ridoobay, gaalnimuu ku dhacay, islaam buuna labisan yahay, waa kuu dubwan yahay ama sujuud baa ku taalla, tusbixuu wareejin hayaa. Axmaaruhu markay soo gashayna ee waddanka qabsatay baabi'isayna, wuu u waa soo dhowaa asagoo mashaxrad haya, dikri salaam buu weliba ku qaaday. Gaalkii janaraalkaa baa yidhi, muxuu sheegayaa odaygu? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed buu ammaan hayaa, dhibkaba Nebi Maxamed baa ka dambeeyey buuri gaalkii Itoobiyaanka, dhibka dhan baasaa ka dambeeyey. Haye, markaas waxaa la yidhi saasuu ku leeyahay gaalkii. Wuxuu yidhi waxba ma ogee, hadduu ogaan lahaa Maxamed wuu ila qaadi lahaa, dikrigu ila qaadi lahaa. Ninka noocaas haddaan la kacno waxaad leedahay muslimiin baa la laayay. Ninka noocaas haddii aayar loo xiro waxaad leedihin aahey dhiiggii islaamkay bannaysanayaan. War baashaa la kala fahmo, ilahayna laga cabsado, maytina yaan laisku qasin, muslimna gaal yaan laga dhigin, murtadna yaan shaar islaam loo gelinin. Wa qitaalu lkufaari walow kaanuu muslimiina huwa mithl qitaali sidiiqi radia allahu tacaala canhu maanici zaka waya'khudu maalkiisaad qaadan, asagoo tawxiidsan baad madaxa ku dhufan, xoolaad ka qaadanaysaa, leanno murtad weeye, ismana ogo, hadduu doonahayana waa og yahay, isaga u taallaa. Wa duriyatahum waxaa kaloo la dili oo gaala buu sheekhu, wakadalika almutaxayuz ilayhim, qolyaha murtadiinta ah iyo gaalada ninka xaggooda u ishee ku jeelka ah ee ku xulafadaasna waa la xugun buuri sheekhu. Walow iddacaa ikraahan, xataa hadduu sheegto in lasoo qasbo madaxa la jebin buuri. Waxaa musiibo ah bacdu ducaati asalafiya aw akaabir asalafiya niman isku sheegay inay yidhaahdaan ciidanka la safan Meles Zenawi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde la safan, koodii la qabtiyaan la diin la sii daayo, muslim weeye, waa lasoo khalday, waa lasoo khalday. Nasiib darro, wadaaddo waaweyn oo Soomaali matalahaya 40 sanana haysto, xoog nagu haysta, baaba la soo taagan mujrimka daalimka ah ee ku dagaalamaya mabda'iisa munxarifka iyo ridadaa ku dagaalamaya, maalinka la qabto muslim weeye, xoogo waa lasoo khalday, bil yar ha la siiyo, ha la sii daayo. Hadday u jeedaan matalan gaalku haddii la qabto marbaa layska cafiyi karaa, waynu gaari doonaa in murtad cafi uu leeyahay inuusan lahayn. Ayib, ninka la cafiimu kaafirka xarbiga asligaa mise waa murtad, waynu ka hadli doonaa. Hadday leeyihiin madhab waxaan qaadanaynaa madhabka Abubakar oo murtadiinta markuu ka adkaada qeybo badan ba cafiyena, waa masalo kale. Laakiin waxaan diidanahay inaad muslim wanaagsan iiga dhigto lasoo khalday. Waxaan ka dagaalamaya middaas wey. Waa akhdaa fardiya, laakiin niman waaweyn wey. Anuu Soomaali o dhan uma jeedo.
Taa iyagu laakiin way ogyihiin Sheekh inay waxaan ay tahay muslim oo aan muslim dhaba uusan ahayn, way ogyihiin iyagu soo.
Ya. May waxay le muslim wanaagsan wey, laakiin xoogo adduunya buu dhaafsaday, adduunya yaroo diinta dhaafsan laguma gaaloobo. Waaba kala tagnayba. Dana shaksiga ninku hadduu raadsan hayo ku gaaloobi mahayo cinda wadaaddo waaweyn oo xoog badan uga haysta. Musiibo wey. Yacni madhabkii salafka o dhan baaba laga been sheegaya baryahan dambe. Walow iddacaa ikraahan, ha aba sheegta buu ihi in lasoo qasbaya, madaxa la jabinhaya. Sheekhu wuxuu idhi, u fiirsa hadda, waman ajhaza calaa jariixin lam ya'tham walow tashahada. Waxaad mooddaa inuu Soomaaliya ka hadlaya Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Wuxuu ihi gaaladii aad dagaalamaysay, murtadiintii iyo qutaacu turuqii aad dagaalamayseen ee murtadiinta ah, muslimiin kama hadlay anugu, murtadiinta aad dagaalamayseen. Ayib, haddii markaa dagaal isagoo dhaawaca u tagto oo isagoo shahaada aad dhaawac tirto, dembi ma laha buuri, waa fasaxan tahay, dhaawac tir.
Isagoo laa ilaha illa Allah ku haya madaxa jabi. Haddaad dhaawac tirto, walow tashahada lam ya'tham. Soomaali waa dhowd waxay ka qayliday wadaad ee gowracay mid hiiro weyn oo Soomaali ah oo murtad ahaa, oo isagoo tawxiidsanaya ama shahaadanaya la dilay baa Soomaali u fadhiisan weyday. Ayib, marka wax ka qasan ma taqaanid. Islaamkii iyo kufrigii baa iskaga qasan, ridiya islaamkii baa iska galaangalay. Waxay u baahan wax badan in loo sharxay u baahan yihiin. Waman akhada minhum shayan, ninkii keligii duula buuri iska dhaqaaqa, qolyaha murtadiinta khuramiyada iyo dawaa'iftan oo kale keligii ku duula oo xoola ka soo qaata, khamasa wa baqiyatahu lahu buuri, khumusku ka bixin, inta kalena asaas kale buuri, shaqaysta gaajaad u dhammaateene. Almuhim, almustadrak calaa majmuuci alfataawa, mujalladka saddexaad, 221, 223, mukhtasar alfataawa almasriya, safxada 197 lagu laabanaya. Hadalka Ibnu Taymiyaska weliba ahbatu nnaasi fiihi baa ka soo guuriyey man Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh. Haddii aad ku qanci weydaan wadaadaha wahaabiya xanaabilo wey, axnaaf baynu ka qildayna. Abu Bakr Axmed ibn Cali Alrazi Alxanafi almutawafa sanata 70 bacda 300, 370 ninka dhintay, wuxuu leeyahy: walow ataa bishahaadati caadatan walam yarjic cama qaala laa yartaficu canhu alkufru wayakunu waط'uhu maca imra'atihi zinan wawaladuhu fi dalika alxaali waladu zina. Warkaa dhegaysaad. Wuxuu nin baa gaalnimo ku dhacay qowlan aw ficlan, wamaca dalika waa wardiyaa, waa tukadaa, waa sama, waa salada, xajku aadaya, mowqifka carrufu naftu kugu keeni, dawaafku feedhaha ku kala jebinhayaa, masaajidaad iyo jiqliga kugu dili. Wuxuu ihi marka walow ataa bishahaadati caadatan, shahaadada iyo tawxiidka iyo salaadda caadi dhaqan lala yimaado wuu arki jiray, waa la yimaada asaguna dhaqan bay iskaga tahay. Gaalnimo weyn oo kale ugu dhex fadhiyaa, shahaadadan iyo salaadan ma anfacaysaa sheekhow? Maya buu ku yidhi. Walam yarjic camaa qaala, shahaada kugumaana haysa, wixii aanu kugu oynan kugu haysan ma ka soo noqotay mise maya? Maya, kama soo noqonin. Tawxiidkana waan wada, habeenka 1000 koor baan wardiyaa, 1000 tasbiix iyo 1000 tahliil iyo 1000 taxmiid baan kala tuuraa. Tusbax weyn baa iyo lafarta ay mudhucday, xadhigana waa sii go'ahaya. Warkaasuu wadaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walam yarjic camaa qaala lam yartafic, laa yartafic canhu kufru, gaalnimadii ka kor qaadin mayso, waa gaal weliga ashahaado daldal. Galmadiisa xaaska uu saa ku qaba ee tusbax u wareejinhayo, galmada u galmoonhayo waa zina buuri sheekhu. Carruurta ugu dhalataay bacdamaa uu qowlka ku dhacay gaalnimada ah iyo falkaa kufriga uu ku dhacay, xaggana uusan bixaddi daati uusan gaalnimada ka toobadkeenin khaaska ahayd, xaggana inoo tukanhayo ama inoo salaadahayo ama inoo tawxiidsanhayo, carruurtu u dhalatayna waa awlaadu zina buuri. Carruurtu waa garacyo, islaanta zinuu ku qabaa, asaguna waa gaal, haba ashahaato. Sharxu Bad'i Alamaali, safxada 330 baa loogu laaban karaa. Sheekhaas kale, wadaadkaasaas kale. Warka inaad kala fahanteen bay ila tahay. Taqriir alfuqahaa iyo wa tafriid asufahaa. Alimaam Ibn Cabdilbar baa wuxuu la niqaashayaa qolyo intii qolyo mujrimiin oo qutaacu duruq la laayay baa xadiid in badba xadiidka la soo booday Ibn Cumar iyo khayrkii: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha illa Allah. Idan wuxuu yihi marka waxaadan fahmin xadiidkii ilaa bixaqiha maxay tahay bu war xaqa la sheegahayay muxuu yahay? Shahaadateynku iyo tawxiidku iyo salaadu iyo howlahan xaqay leeyihin muxuu yahay? Oo ninka ku khaldamahati oo gaalnimo ay gaadhsiisa khaladkiisu baa laga hadlahaya. Kadib sheekhu wuxuu yihi maanicu zakaadka, la dagaalanka maanicu zakaadka iyo ahlu riddaha la dagaalankooda iyo ninka muslimiinta fadqalalaha ku keenaya qaybsanka iyo burburka iyo in lala dagaalamo qolyaha fasaadka dhulka ka wada ama anfusta laynaya ama xoolaha boobaya. Hada kulluhu daakhilun taxta qowlihi sal ly slam ila bixaqiha, kama yadkhulu fi dalika الzani almuxsan wqatilu alnafsi bigayri xaq walmurtadu can diinih. Wqad amara allahu caza wajala biqitaali alfi'ati albaagiya biqowlihi faqatilu alatii tabqi xata tafiya ila amri illah. Altamhiid sharxi lmuwaطa, xadiidka 1932 markuu sharxaayo ayuu sidaa odhanaya. Muhiimaddu waxaa weeye shahaatooyinku cidday anfacaan ee dhiiggiisa ay cismaynayaan, ay xarimayaan, iyo ninka asagoo daldalahaya madaxa loo boodahayo inaad kala fahantahay muhiim weeye. Ayib.
Shaykhulislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahy: faqad ittafaqa almuslimuuna cala ana man taraka shariicatan min sharaa'ici alislaam wajaba qatluhu. Muslimiintu waxay isku ijmaaceen hal sharci oo sharciga islam ka mid ah, hal mas'alo oo waajiba, ninka kas oga taga kana imtanaca inuu ku dhaqmo asagoo awoodi karaay, waa la dagaalamaya. Fakayfa biman taraka jamiica sharaa'icihi aw akaraha, fama dannu biman yuxaaribha? Bu sheekhu waxaad moodaa inuu annaga naga hadlayo. Wuxuu uhi hadday muslimiintu isku itifaaqeen hal xugum oo sharcigeenna ka mid a iyo hal masalo diinteenna ka mid a, ninkii ka taga kana imtinaaca inuu ku dhaqmo isagoo awoodi karaay, waa lala dagaalamaya, sida gaalka baa loola dagaalamaya, waa lagu shiidahaya. Ka waran buu sheekhu yidhi ninka diintoo dhan ba ka tagay wax yar mooye ama badankeedba ka tegey, ka waran buu ninka diintiiba la dagaalamahaya? U tag ka tag iskaba joojiba, ninka diintaba colka la ah. Khudbadii ay jeediyeen muxuu ahaa Bashiir Raagi, waa garanaysaan, iyo Qanyare Afrax, muxuu ahaa Maxamed Qanyare. Waddanka waxay ka rabaan buuhi, waxay ka rabaan inay khilaaf islaamiya soo celiyaan, shareecada nagu maamulaan, diidna ma yeelina buuri. Hadalkiis waa duuban yahay. Bashiir Raagana wuxuu yihi manhaj wahaabiye ah oo mutashadiday meelaha ka keena carabaha bay rabaan inuu Somalia keena, socon maayo. Wadaadihii la dagaalamay ee ku shiiday la dhashay ilmadartood ah waxaad tidhahdeen khawaarij wey, takfiir dhiigga banaysanayaan. Soomaali warkeeda waxay u baahan tahay in keligood in loo khaamiro u baahan yihiin, ayaga in go'aan laga qaataa yay hawshu keenaysaa mar dhow hadday saa ku socdaan. Maxaa yeelay maba yaqaanaanba ruuxa muslimka wuxuu diinta ku soo galay, wuxuu kaga baxo, iyo ninka mudan inaad u hiiliso, ninka mudan inaad ka hiiliso, yaa walaalkaa yaase walaalka ahayn, yaa hiliyaho kugule, ma kala yaqaanaan. Wixii o dhan ba caaday u qaateen. Walow ata shahaadata caadatan, warka uu yidhi ninka carabiga ah unbay hawshu iska noqonaysa. Ilahay ha sakhiro. Mukhtasar alfataawa almisriyu hadalka dambe ku qoran yahay, xataa majmuuc alfataawa uu ku qoran yahay mujalladka 496. Hada taqriir. Ama taqriir athani waa xadiidkii qisadii caankeeda taqaaneen Cabaas. Mukhtasar alfataawa almisriya safxada 496 waa hal mujalad kitaabkaas. Ama majmuuc alfataawa maanan soo qorin meeshay kaga jirta, laakiin way ku jirtaa mujalladka 28aad bay ku jirtaa, safxaadka idinku raadsada. Waa la sooman yahay, halkaa ma iska istaagaa? Haye waaye. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay qisatu Cabaas ibn Cabdilmuddalib cami rasuuli illahi sal ly slam yowma Badrin. Waa idin sheegay, sharax badan kama gaadho, adilaan sheegay kadibna waxbaan ka tilan iskaga tagay. Idinka faahfaahsada hadalku meeshuu dhacayana fahma. Soomaaliya waa wada siyaasiyiin, waa wada fuqaho weeye, kulligood way fahmayaan hawsha meesha u socota, iyagaa ka aqoon badan. Marka xoogow un furaha la siiyo ayagaa socon haya. Cabaas ibn Cabdilmuddalib siday nusuustu xaqiijinayso sugan wuu islaamay, islaamkiisana waa qarsanaya. Wa kaana mustadcafan fii Maka. Beder markii loo soo duulay Quraysh waa taqaanaa, oday la yaqaano caana kamaysan tegin, nin kasta dabada laga soo galay, ninka xataa isku day inuu dhunto waa la soo qabtay, haweenkii baa la kiciyey, catir bay la wareegahayaan, durbaan bay garaacayaan, wax kala hadhaan la waay. Cabaas ibn Cabdilmuddalib asagoo mukraho lasoo dirqiyey baa la soo kixiyey. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay, 70kii ay seeftu qaaday wuu ka badbaaday, 70kii gacanta galay buu ku jiray. Wuxuu noqday maxaabiist dagaal buu noqday, dagaal baa lagu qabtay Cabaas ibn Cabd, waana muslim la soco, mukrahna waa ahaa, asagaa sheeganhay. Wuxuu yihi Nabi Maxamedow. Kadib waxaa lagu xukumay markii nabigu la tashaday Cumar iyo Abubakar iyo saxaabadii, waa kii go'aanku noqday in aan la laynin nimankan. Cumar wuxuu yihi nin kasta hala dilo, raggan 70kii maqaawirta ah waa rugcadaaga Qureysheed buu Nabi Maxamedow. Inta haddaynu jarro 70 aynu shalay dilay, lugtay la baxaayaan, dib dambe nuuxsan mahayaan. Nin walba ninku u xigo u dhib, anigu midka hebel hebel inaad adeerkana ii dhib, carabkaan ka goynhayaa buu. Cali iyo Xamse iyo waxaad u dhibtaa ilma adeertood u dhib, Cabaas iyo Nawfal iyo faraha u geli iyo Caqiil madaasna la qabto, kulli u dhib, nin walba inaad adeerkaa gowraca buuri. Yacni weyshu gowrac wey hee, dibigaa ku meel weyn laga gowrac dibi ma noolo haddaa asagu marka hore laga bilaabay. Go'aanka waa kii noqday in fidye laga qaato.
Inay di iska islaamaan baa laga yaabaa. Waa qaraabo, xoolo badan baynu u baahannahay. Muslimiintu maanta dhaqaalay u baahan yihiin. Waa kii fidya la doortay. Fidyada ilah waa kay ka dagaalamay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed iyo inta raacday la canaantay. Ayib, Cumarna Ilahay ku waafaqay xukumka asaga ah, wa hada min muwaafaqaatihi. Markii nabigu waxaa la yidhi marka habeenkii ninkii qabtay ee soo qabtay Cabaas baa xadhig intuu qabtay buu labada suul isu saaray, si xun buu u xidhay, siduu u baxsanay, hadalku ku dhujiyey. Taahiisii habeenkaa uu taahayey Nabi Maxamed hurdo waa ladu waa habeenkii. Nabi wuxuu uhi xalay hurdo waa lado, maxaa yeelay dhawaaqii oo adeerka Cabaas uu dhawaaqahayay, xanuunkii xadhigga hayey, ha laga dabciyey xadhig. Markay arkeen saxaabadu ansaareed in nabigu u danqaday Cabaas adeerkii, waxay u qaateen inuu xataa nabigu jecel yahay in loo cafiyo xataa fidyada iyo madax furashada. Waxay Nabi Maxamedow haddana isluub wanaagsan bay isticmaala. Waxay yidhahdeen Nabi Maxamedow, wiilka gabadhaano ay dhashay, wiilkaan abtiga u nahay, haddaanu iska cafino fidyada u sii dayno oo iska fasaxna ka war. Maxaa le abti oomay ahe, waxay u yihiin ra'woobay u yihiin, laakiin hadalkay suubsan hayaan inay dhahaan ansaar waa niman yaqaan nabiga xurmadiisa iyo qaabka loo hadlo, dad hadda soo rucleeya ma aha oo xili ermaanaysa ma aha. Ma aysan dhihin Nabi Maxamed adeerkaa ma iska sii daynaa, idibdarro weysa hawsha iyada ah. Waxay dhaheen haddaan wiilka gabadhaan u dhashay aanu sii dayno oon iska cafino ka warran Nabi Maxamed bilaa fidyatin walaa fidaa'in. Fi saxiix Albukhaari, wallaahi laa tadaruuna minha dirhaman bu sal slam, Ilaahay baan ku dhaartay hal dirham loo cafin maayo Cabaas. Markay arkeen hawsha inay culus tahay baa nabigu wuxuu uhi Cabaasa waxaad yeelaysaa adiga Cabaasa iyo Caqiil ibn Abi Talib asna la qabtay oo gacanta ku jira iyo Nawfal ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib, labadan wiileed adeerka u tahay, ayib, iyo aduguba isfurta, iyo nin kaloona uu xaliif u ahaa, labadan ilma aad adeerka u tahay iyo adiga Cabaasa iyo ninkan xaliifkaada dhaqanka kugu ah, afartaa ninba xoolahooda nabigu shubuuri. Wuxuu Nabi Maxamed waxa ma haya, laa aqdir, lafaygooban hidaan hidi lahay, xoola intaa dhan ma haya buu, shilin ma hayo, maba bixin kara buu. Nabi wuxuu waad bixin kartaa, maxaa yeelay maalinkaad soo tegaysay xoolihii badnaa ee dahab iyo fidla lahaa adiga adigii Umulfadal aad maka dacashada ku xabaasheen soo qof burikeen. Meeshaana meel ay ninkii xaaskiisa besa joogeen buu ahaa ila Allah subxaana wa tacaala. Cabaas markuu arkay in la wadoon la daynaynin iyo Umufadl u yeedhay, xoolo badan oo dahab iyo fiduu soo qaaday, meel buu ku xabaalay. Wuxuu yidhi haddii aan soo noqon waayo oon saa ku dhinto, xoolaha ayaga wiilkayga Cabdullahi bni Cabaas iyo Fadl iyo Qasam sii buuri, ayagu dhaxal u yahay. Haddii aan soo noqdana haddii anaa u talinaya, nin weyn oo jooga lama muraduugi kara, anaa taagan. Xoolihii ayaga ahaabuu nabigu keen isku furo madax furasho. Almuhim bacdu riwaaya waxay tilmaamhayaan in laga qaaday 20 uqiyadood. 20 uqiyadood bimacnaa waa 20 fi 40, waa meeqa? 40 20 lagu dhuftay meeqa wey? 800 wey. 80 maxay tahay? 800 oo dirham buu keligii lagu furtay. Waa riwaaya saxiixa. 800 oo dirham maanta nin hanta idinkuma jiro, mana awoodaanba. 800 oo dirham taqriiban waxaa weeye 800 oo dirham waa 12,000 oo dollar bay hadda u dhigantaa. Lacag fudud maa, keligii waa keligii. Riwaayo kale cinda Abu Nucaym Alasbani fi dalaa'il walbayhaqi fi dalaa'il waxay tilmaamaysaa iyaduna in 100 uqiyo isku fura la yidhi. Waa 100 fi 40, waa meeqa? 4000 miya? 4000 oo dirham wey. Lacagta intaa dhan waxaa laga qaadahaya la soco nin muslim ah, muslim sheeganhaya, xoolihiisi baa la bannaysanhaya. Markuu dagaalamahayeyna Ilaahay baa seefta ka duwaya, maxaa la samayn lahaa? Madaxa la qaadi lahaa. Hadduu gacan soo galayna lagama dhegaysana andacoodkii wuxuu sheeganhaya, islaam baan ahaa iyo waa laysoo qasbay, socon weyday. Facaamalahu sala allahu calayhi wasalam mucaamalata alkaafir. Warkaa waa inaad si fiican u fahantaan weeye, maxalu shaahidkana waa fahmaysaan bay ila tahay. Alfaadda xadiidka aan akhriyo. Alfaadda xadiidka waxaa ka mid ah inuu Cabaas yidhi: yaa rasuul Allah, inii qad kuntu muslima Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam: aclim biislaamika, islaamkaada ha muuqdo, islaamkaadu ha muuqdo. Bimacnaa mufaasalaa lagaa rabaa, gaalaad la socotaa, annagu muuqaalka kore nin gaala ku jeel ah kana dhex dagaalamahayaa tahay. Marka islaamkaadu islaam muuqdo, bannaanka taagan oon gaala kubaabayn ha noqdo. Fain yakun kama taquul faallahu yujziika bidalika, faama daahiruka fakana calayna. Haddii aad run sheegaysood muslim tahay ama lagu soo qasbay, Ilaahay baa kula xisaabtamay, kaana abaalmarin doona. Ama annagu muslimiina axkaamta koraan noo taalla, daahirkaadu iyo muuqaalkaadu kore waa naga hiilinayay, annaguna cadow nagu ahaa, xabadaad nagu ridaayay, gaalana waa la safnaa, daahirkaana na xukuma. Maca salaama. Maxaa nabiga marka yaal? Fafdi nafsak, naftaada furaa lay, nacnacda jooji, naftaada furo. Idan xukmuka waa xukmu lkaafir, islaamkaada howl noo taallama. Annaga safkaad noo soo gelaysaa, axmaarada xabad ka daba garab afuufaysaa, biyahaad u ururinaysaa, khaa'in baad tahay, waad u aqdaami, waad u adeegi. Idan yaduka iyo nusratuka wa daahiruka kulluhum waa maca alkafara. Dhibkaada iyo culayskaadu cala almuslimiin, dheeftaadu lilkafara, dhibkaadu cala almuslimiin. Wa maca dalika ha u bixin muslim baanaadna leedahay, kaa dhegaysan mayno warkaa, warkaa soconaya maaha. Wa ama daahiruka fakana calayna. Fafdi nafsaka wa bani akhiika Nawfal ibn Xaarith ibn Cabdilmuddalib wa Caqiil ibn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib wa xaliifaka ayib Cutbata ibn Camrin akhi bani Alxaarith. Bayhaqi fi dalaa'il mujalladka saddexaad 142 iyo ilaa 143 iyo mujalladka saddexaad 31. Abu Nucaym fi dalaa'il mujalladka labaad 476, 477. Raqamka xadiidku waxaa weeye 4000, cafwan, 410. Ayib, in 100 isku furtayna waa riwaayo, in uu 20 isku furtayna waa riwaayo. Ayib, inuu isfurtay oo xoolo badan isku furtay, xoolo isku furtan ujeedaa, nabiguna diiday in shilin laga dhimo fi Saxiix Bukhaari iyadu taa marma mala iyadu warkeed ba jooji. Fi Saxiix Bukhaari haddaad doonayso waxaa weeye waa xadiidka raqamkiisu yahay 2537. Wuxuu kaloo ku soo celiyey 3048. Wuxuu kaloo ku soo celiyey Bukhaari 4018. Warawaahu Alxaakim wabn Xibaan fi saxiixayhima. Riwaayo kale min xadiid Ibni Cabaas, nabig wuxuu ya Cabaas, ifdi nafsak fainaka duu maal. Qaala inii kuntu musliman walaakina alqawma istakrahuuni. Nabi Maxamedo, muslim baan ahaa mustadcafa, Qurayshna way soo qasbeen. U fiirso, Ilaahayna ninka mukraha waa u cuurdaaray, soo maha? Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin culamadu waxay leeyihiin mararkaas ayada ah waa in aan ikraahaadu wax beenay uusan jirin, qarina kaloo ku taageerina aysan jirin. Hadday qarina kaloo ku taageerto in ikraahaadu iska cad yahay waa macquul, laakiin meesha hadda Cabaas laa qariina, dhinac Qureeshadoo la yaqaano xor oo weliba haybad leh oo ogaashadooda waaweyn reer Bani Haashim ah oo iskii dagaalka u soo galay baa meesha ka muuqata, maantao dhanna dagaalamahay. Ayib, markii Ilaahay jabiyey gacanta galayna ku adnacdo muslim baana waa laysoo qasbay. Ayib, waa adoo kuwa intaad qabatay marya, maxaa loo yaqaanaa, marya calasta tawxiidkaa la hor yimid ama koobi waxaa tirahdaba nafsa shay. Almuhim, wuxuu yidhi inii kuntu muslim. Hadal culus wey. Nabi Maxamed oo muslim baan ahaa. Inii muslim ma aha, inii kuntu musliman wey. Qabla alghazwa aan muslima, Nabi Maxamed makana muslim ku ahaa, walaakina alqawma istakrahuuni, waa ay soo qasbeen. Nabi wuxuu yidhi allahu aclamu bima taquul, Allah u ogaal badan waxaad leedahay. In kunta maa taquulu xaqan ina allaha yujziik, walaakin daahiru amrika an kunta calayna. Haddii aad run sheegayso lagu soo qasbay ood mukraha tahay ood cudurdaar leedahay, Allah ku og. Annagu waxaana loo diray inaan waxa daahirka wax ku maamullo, qalbigaada annagu kuma jiro, qaybkana ma ogan wuxuu Rabbina ogeysiiyey mooyeen. Daahirka kaa muuqdana waxaa weeye inaad cadow noo ahayd, muslimiintana aad baabi'inaysay. Daahirkaasaan kugu xukumaynaa, fa nucaamiluka mucaamalata alkufaar. Aharkan dambe waxaa soo saaray Ibnu Isxaaq fii siiratihi asaguna bisanadin xasan. Waxaa kaloo keenay Alxaafid Ibn Xajar fii Fatxi Ilbaari mujalladka toddobaad 374. Ibnu Cabaas baa aabbihii ka soo tabinaya xadiid muhiim jiddan ah.
Yaa ayuha الnabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaa markay soo degtay, Cabaas wuxuu ku dhaaran jiray: wallahi aladii laa ilaha illaa hu inaha nazalat fiya. Aayaddu maxay leedahay? Ma asra khayr lagu ogaa baa jira? Cabaas weeye iyo ragga mustadcafiinta ee lasoo qasbay. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiradaa baa le qolyaha aad qabateen ee maxaabiista gacmihiinna ku jira ee xaggana andacoonaya muslimiin baa nahay ku haya, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, Ilaahay qalbigiina hadduu khayr iyo iimaan iyo islaamnimo ku og yahay, yu'tikum khayran mima ukhida minkum, aakhir wuxuu idin siin doonaa xoolo badanood ku ilowdaan wixii ladinkaga qaaday yowma Badrin. Sidaa darteed waagi dambe maal baa Baxrayn ka yimid. Markii uu soo hijrooday Cabaas oo Madiina soo degay, Abu Cubaydiya saxaaba badan baa maal Baxrayn ka keena fara badan. Maalkii markii masaajidka Nabi Maxamed lagu xareeyey, dahab iyo fad iskugu jira, Cabaas waa yimid: Nabi Maxamed oo Ilah waa ii ballan qaaday in xoolihii laga dhaca laysiin doono, waxayga baan rabaa buuri. Xoolihii noocaasa nabigu 20 addoon buu nabiga ka siiyey Cabaas, 20 addoon. Wuxuu dhihi jiray Cabaas waagii dambe in maalinkaa xoolo badan laga qaadaan jeclaan lahaa buuri, si wixii wax ka fiican la ii siiyo. Aniga wuxuu yihi 20 uqiyood baa laga qaaday, 20 addoon oo mid kasta xoolo gacanta ku wataa laygu bedelay bu. Waxaan kaloo weli sughayaa buu ihi makfiradii Allana waan sughayaa. Wayakfir lakum waa ii dhiman tahay buu, wayakfir lakum waa ii dhiman tahay, xoolihina waan helay buu ihi, howlo badan baa isku kay-aday. Almuhim, muhiimaddu waxaa weeye ninka muuqaalkiisa iyo daahirkiisa iyo hiiladiisa iyo hoogiisu maca alkafara yucaamalu kalkafara. Ama daahiruka fa kaana calayna wey, amaa quluubtooda waxa ku jira Allay u taallaa, annaga hawl noo taalla ma aha. Xadiidkaa marka dambe aan akhriyo. Markay soo degtay yaa ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasra in yaclam illahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim, qaala Alcabaas: fiya wallahi nazalat xiina akhbartu rasuul Allah, u fiirso, xiina akhbartu rasuula Allahi sal ly slam biislaami wa sa'altuhu an yuxaasibanii bilcishriin aluqiya alatii ukhidat maci. Aayaddaana iga hadlaysaaba Cabaas. Marka Nabi Maxamed intaan u tegey aan kuwi Nabi Maxamed muslim baan ahaa, waa lay soo qasbay, xoolihii aad iga qaateen ii celiya, muslim baan ahay, ayaa aayaddu soo tegtay. Fa actaanii biha, 20kii wuxuu nabigu igu bedelay buu uhi 20 cabdan kulluhum qad taajara bimaalin fii yadihi maca maa arju min makfirat illahi tacala subxaanah. Idan waa dambe waxaa loo bedelay, hadda ma ah. Idan marka ayada ah cuumila mucaamalat alkufaar, bal in la cafiyo nabigu diin sal slam, shilin looma cafiyin. Ma ruux muslima xoolihiisa ay bannaantay in la qaato ilaa bidiibi nafsin? Ina amwaalakum wa dima'akum wa acraadakum maxaa isku ogey xaraamun ka xurmati yowmikum hada. Maanta Carafa la taagan yahay ilata soo maanta Carafa lama taagno, ku fadhiisiba warkeed waa dhammaatay. Weliba waa qaraabo, waa aalu beytkii Nebi Maxamed, waa adeerkii. Amaa tadri ana cama arajuli sinwu abiihi? Waxaaso dhan waa shaqayn waaye lianna daahiruhu kaana cala almuslimiin. Soomaaliya warkaa iska ilaaliya, qabiil bay ka dhammaan wada ballamka Ilahay gaalnimaad ku go'aysaan. Jooga, hawshaa laga gaabsado. Xadiidkan dambe muhiimka waxaa soo saaray alimaam Isxaaq bnu Rahuya fi musnadih, wabnu Marduya fi tafsir, wاطabarani fi alkabiir walawsط min tariiq ibn Isxaaq iyo keyrkood. Qaala alxaafid alhaythami: warijaalu alawsati rijaalu الصaxiixi hayra ibn Isxaaq, waqad saraxa biالsamac, mujaladka toddobaad 28, majmacu zawaa'id. Ama alxaafid ibn Xajar fi lmaطaalib alcaaliya bizawaa'id almasaaniid الثamaaniya wuxuu leeyahay raqamka 4248: hada isnaadun saxiix. Ama tilmiiduhu albusayri fi litxaaf almahra wuxuu leeyahay: rawaahu Isxaaq ibnu Rahuya bisanadin saxiix, wabnu Mardawayhi fi tafsiri, wاطabaraaniy almaطaalib alcaaliya, mujaladka 17aad u laabo, kan maktabadda yaale muxaqaqa ah, 317 ilaa 320. Idan xadiidku bannaanku yaalla, waa xadiis sugan. Ayib, qisadu qayb ka mida waa xasan, qaybna waa saxiix. Qaybta fidyada tilmaamaysa fi Saxiix Albukhaari hawl culus weeye iyo riwaayad fara badan bay leedahay. Qaybta ah in islaamkiisa uu nabigu u sheegay, xaggana uu sheegay in la soo qasbay, bisanad xasan ay ku timid, cinda ahli cilmina noqon karta, bacda ahli cilmina saxiix noqon karta. Fiihi min alfiqi, xadiidkan fiqi baa ku jira, fiqiga badan baa ku jira, qaybaynu ka tilmaamayna. Waxaa ku jiro bannaanka yaalla ruuxa daahirkiisu iyo muuqaalkiisu gaalada la safan, Waxaa loola dhaqmayaa sida gaalkii. Waxaa kaloo ku jira ruuxa markii gacan lagu dhiga ama laga awood sarreeyo sheegta in lasoo qasbay oo uusan mukhtaar ahayn. Waa lay soo qasbay, anuma dooranin, qasab iyo waxaa lagu keenay gidhaash baa lagu keenay buuri iyo xasuuq, waa lay soo qafaalay. Laa yuqbal minhu, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay? Lianna daahiruhu waa maxay? Lianna daahirahu waa mukhaalif, wuxuu khilaafsan yahay lima yaddaci, daahirkiisu wuxuu khilaafsan yahay wuxuu sheeganaya. Midda labaad waxaa ku jira ana dacwa alislaami laa tuqbalu fi hada almawطin. Meesha ayadaa la aqbali maa islam baan sheeganhaya. Haddaad sheegatana axkaamtii kaa ridi maayo. Maxaa yeelay waxaynu u daliishanaynaa xadiidka Cimraan ibni Xusein: low qulta hada wa anta tamliku muxuu ahaa amraka aflaxta kula alfalax. Xadidka fi saxiix Muslim isna waa xoojinaya. Almuhim, xataa haddii la aqbalo min xaysu alasli islaamkiisu, axkaamu lislaami laa tajri caleyh, oo waxaa lagu marinayaa axkaamu lkufaar. Sidoo kale hadduu dagaalkaa ku dhinto isagoo lasoo qasbay, muslimna ahaa ama mustadcaf ahaa, ilaahayna weydiin maayo subxaanahu wa tacaala. In kaana musliman cala alxaqiiqati mukrahan wey. Hadduusan mukrahayna hadda waa murtadba, bihada alikhtiyaar buu ku gaaloobahayaaba uu muslimiinta dhibkaa u geysanayo. Imaam Ibnu Taymiya tacliiq yar uu saaray baynu ku daraynaa, kadibna warka waynu ka baxaynaa. Halkaasaan istaagaa soo maa. Hada wabillahi towfiiq. Khamiista dambe iyo jimcaha dambe inoo tahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiq.